Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nebi Muxammedow can ilanfaal, qaniimooyinka ayay ku weydiinayaan, macnaha xukunkooda. Aayaadkan waxaynu ku fahmaynaa sabab nusuulka ay lahaayeen ee saxaabadu markii la galay dagaalkan Beder ayay suuraddani soo degtay. Markaa waxoogaa khilaafi wuxuu ka yimi amba muran ma sidii laga yeeli lahaa qaniimadan. Waa kii saxaabiga Cubaada lahaa, ma og tahay, xiina ikhtalafna fi nnafari wasaa'at fiihi akhlaaquna. Markaan waxoogaa ku murannay ayaa Ilaahay arrinta annaga gacmaha iyaga uu ka saaray, waxaana xilkeeda Ilaahay u dhiibay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Rasuulkuna wuxuu ugu qaybiyey bayna almuslimiina can bawaa, ay can sawaa. Ma arkaysa oo dee waxa dhacay markii dagaalku meesha ka dhacay, cadowgii uu jabay, ayaa ragga qaarkood waxay eryadeen oo ay ka daba tegeen cadowgii jabay bay fogeeyeen. Qaarna goobtii cadowga laga kiciyey amba caskarkoodii bay yimaadeen, markaa maalkii iyo khaniimadii bay ururiyeen. Daa'ifana dee rasuulka Ilaahay ayay isku xeereen oy gaalkii ka qabteen. Habeennimadii markii la isku soo noqday ayaa dee ragga qaarkood malaa yidhahdeen annaga a ururinay oo maalkan isu keennay. Qaar kale waxay yidhahdeen nana dee cadowgii baanu fogeynay, kuwii kale annagu rasuulkaanu ilaalinaynay. Arrintani markay timi ayaa qaybinteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu uu tawaliyey uu qabtay, rasuulka Ilaahayna uu faray siduu u qaybin lahaa. Marka waata dee loo qaybiyey khumus ahaan shan meelood inta laga dhigo maalka ayaa afar meelood waxaa la siinayaa maarata dadkii goobta tegey, meesha kusoo hadhay iyo khumuskana waa garanaysaan wixii lagu bixinayey. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow can ilanfaal, qaniimooyinka ayay ku weydiinayaan, macnaha xukunkooda iyo sida loo galaayo. Qul waxaad tidhaahdaa alanfaal qaniimooyinka ay almaghaanim lilaah, alle ayaa iska leh, bimacnaa alle ayaa qaybin doona xukunkeeda, iyo warasuul, rasuulka Ilaahay baa leh. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa idin caddayn doona. Ee fattaquu llaha, alla ka baqa oo kuwa alla ka cabsada noqda. Ilaahay wuxuu fara la yimaada, wuxuu ka reebayna ka taga. Wa aslixuu hagaajiya, ilan waxbaa yimi. Wa aslixuu hagaajiya daata baynikum, arrinta dhexdiinana hagaajiya. Adaat waxaa la yidhahdaa xaqiiqatu shayi wa nafsuhu baa la yidhaahdaa. Wa aslixuu hagaajiya daata baynikum, arrinta dhexdiinana hagaajiya, macnaa arrinta idinka dhaxaysa ee isku kiin xidhaysa hagaajiya oo islaaxiya, macnaa waa islaamnimadii, macnaa taa ilaaliya. Wa adiicu llaha, alle ka baqa. Wa adiicuu adeeca allaha, alle adeeca oo u hoggaansama, wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisana ka baqa. In kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina, fattaquu allah waaslixuu daata baynikum waadiicu allaha warasuulah. Intaasoo dhan baa jawaab noqonaysa. Ilaahay ka baqo, kuwa Ilaahay u hoggaansama noqda. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala inama almu'minuun, kuwa mu'miniinta ahi, aladiina kuwa un weeye, qasri baa la geliyey moogta. Inama almu'minuuna kuwa mu'miniinta ahi cid kaleba maaha e, aladiina kuwa weeye, idaa dukira allahu alle marka la xuso, idaa dukira allah alle marka la xuso, wajilat ay baqato amba ay cabsato, quluubuhum qalbiyadoodu ay cabsadaan. Waa qofka muuminkii xaqa ahi sifada uu leeyahay weeye. Waidaa tuliyat haddii lagu akriyana amba marka lagu akriyana calayhim ayaga korkooda aayaatuh, alle aayaadkiisa marka lagu akriyana, saadad waxay u siyaadisaa hum ayaga iimaanaa, iimaan bay u siyaadisaa oo iimaankoodii baa kordhaya. Siyaadow dee iimaanku waa saa'idaa, ma og tahay, nuqsaanina way ku timaadaaye. Wa calaa rabbihim Rabbigoodna yatawakkaluuna cuskada. Aladiina kuwa weeye idaa dukira allahu alle marka la xuso, haddaa cid kale markay akrido ilaahay dikrigiisa ay sheegto, wajilat ay baqato, quluubuhum ay cabsato qalbiyadooda. Wa idaa tuliyat marka la akhriyo, calayhim korkooda marka lagu akhriyo, aayaatuhu ay aayaatullahi alle aayaadkiisa marka lagu akriyana, saadad ay u siyaadiso aayaadkaasi, hum ayaga iimaana ay u siyaadiso, iimaan bay ka kororhsadaan. Wa calaa rabbihim, siladaa hore ku cadfan yahay, oo wa calaa rabbihim rabbigood korkiisa uun yatawakkaluuna cuskada ee tala saarta. Kuwa mu'miniinta ahi kuwaa weeye. Aladiina kuwa weeye yuqiimuuna ooga, aladiina kuwa wey yuqiimuuna ooga asalaa, salaada waa kuwa ooga, macnaa salaada toosiya ee saxa. Wa mimaa kii wax ka mid ahna rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay yunfiquuna bixiya. Mintani waa tabciidiya, macnaa waa wax ka mid ah. Wa mimaa kii wax ka mid ahna rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay yunfiquuna bixiya, qayb ka mida ayay bixiyaan. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagunbaa almu'minuun, kuwaasunbaa mu'miniin ah. Almu'minuuna kuwii alla rumeeyey ah, iimaana rumayn rumeeyey, iimaankaasoo xaqaa dhab ah oo sugan, oo markaa waa nactun limasdarin maxduuf, ambaba xaqaa masderku wuxuu adkaynayaa jumladaasi macnaha ay keenayso oo dhan. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagunbaa almu'minuun mu'miniin ah, xaqaa dhab ahaan kuwaas ayuunbaa mu'miniin ah. Lahum waxay leeyihiin darajaat bay leeyihiin. Tanwiintani waxay keenaysaa tacdiim. Lahum waxaa u sugnaaday darajaat, darajo waaweyn, darajooyin waaweyn baa usugnaaday, darajaat ayaa usugnaaday waaweyn. Cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ayay ugu sugnaadeen darajaadkaasi. Wa makfira, dembi dhaafid bay leeyihiin. Wa risqun ay walahum risq, risiq bay leeyihiin kariim wanaagsan, macnaha janno ayay yeelanayaan. Halkan marka la marayo culimadu waxay kaga hadlaan mas'alada la yidhaahdo alistithnaau fi liimaan. Yacni qofku ma odhan karaa ana mu'min in shaa Allah, anugu waxaan ahay mu'min haddii alla doono. Mas'aladani waa macruuf bayna alculamaa, waana mas'alo ay ku leeyihiin aqwaal kala duwan. Asaxu alaqwaal waxa fiican istinaha amba in shaa allahu marka lala imanayo in la tafsiiliyo, macnaha in la kala saaro. Oo haddii qofku uula jeedo anaa mu'min in sha Allah, yani yaqiinta uu ka shakisan yahay ina iimaanka inuu jasmin iyo yaqiin helo weeye, oo aslul iimaankiisa uu shaki geliyo, taasi xaaraam weeye. Waxaaba dhici karta inay kufriba keento hadduu dee shaki meesha keeno uu kaba shakiyo alla rumayntiisa amba iimaankiisaba. Haddiise qofku ula jeedo nafta inaanu ammaanin oo aanu taskiyeynin, oo ula jeedo anaa mu'min in sha Allah, isagoo u diidaya naftiisu inay samayso xadgudub iyo duqyaan iyo kibir isla weyne ay la timaado, isagoo ula jeeda inuu nafta u diido maaragtay talaxtaga noocaasa oo taskiyada uu kaga reebayo, markaa way iska bannaan tahay weeye. Litabarukna wuu odhan karaa, litabaruk wuu odhan karaayo qofku isagoo dee aan ka shakisanayn inuu mu'min yahay, ana mu'min insha Allah wuu iska odhan karaa. Oo ashyaa xaqiiqo oo la hubo ayaa iyada laftigooda lagula yimaadaa u celinta loo celiyo ilaahay mashii'adiisa. Mathalan maqaabirta marka la siyaaranayo oo kale dee waxaa ku jiray axaadiista qaarkood wa ina in shaa allahu bikum laaxiquun, macnaha shaki kuma jiro inaynu dhimanayno. Macnaha waana nusuusta adilo kalena way jirtaa. Macnaha hadduu sidaasoo kale ula jeedo litabarukna ba'si ma laha, laakiin hadduu shaki markaas ayay khatar badan leedahay. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala kamaa akhrajaka. Culimadu waxay aqwaal fara badan ku yeeshaan jaanibka lihadihi alkaaf amba maxalka uu dhacayo. Qaarkood ilaa 20 wej bay soo ururiyaan.
Waxaase ugu fiican oo lagu soo koobaa, aynu ku koobi karaa inaynu wej keliya iska qaadano oo kaafka fii maxalli rafca aynu ridno oo aynu u qadaro mubtade, isna khabar aynu ka dhigano. Bimacnaa kamaa akhraja, ay xaaluhum mithlu xaalihim, saa dheh, mithlu xaalihim, kuwan xaaladoodu waxay la mid tahay. Mathalan, ilan qaybintii la qaybinayey, ma arkaysaay, khaniimada ayay waxoogaa ragga qaarkood ay karaahiyaysteen, sidii ay u karaahiyeysanayaan rasuulkuba markii uu ka soo baxayay Madiina. Waayo iyagu may og, waxay necbaayeen in ay dagaal la kulmaan. Sababtii rasuulku Madiine uga soo baxayna waxay ahayd safarkii Abi Sufyaan watay inuu jidgooyo u sameeyo, dabeetana dagaal badan ba aanay gelina, si dhib yar Abi Sufyaan safarku wada ay uga qaadaan. Waxaana kutusay tirada dee rasuulka soo raacday ee 300 iyo dhowr iyo tobanka nin ahayd. Waxaa dhacay marka Abi Sufyaan inuu dee iska leexday oo dhinac kale maray, dabadeedna ay fooda isku dhufteen, ma arkaysaa, colweyne iyaguna doonaya inay difaacaan safarkoodan. Laakiin rasuulka Ilaahay markuu rasuulku baxayba, Ilaahay wuxuu u waxyooday labadaa qolo midkood inuu la kulmi doono. Ma arkaysa, Ilaahayna wuxuu qadaray subxaanahu watacaala tii khayrka badani uu ku jiray oo ah ta iyagu aanay doonaynin ee ay dhibsanayeen. Markaa khuruujka rasuulka, bixitaankii rasuulku horeba u soo baxay, dee ragga qaar baa dhibsanayay oo lahaa maanaan diyaar garoobin, dagaalku maanaan talagelin. Marka mithlu xaalihim, xaaladoodu kuwan waxay la mid tahay, macnaa karaahiyeysigoodan maanta ay karaahiyeysteen sidan loo qaybiyey qaniimada amba qaybinta sidan aad u qaybista ay u karaahiyeysteen, waxay la mid tahay uun kamaa akhraja rabbuka, ay ka xaalihim ayuunbay la mid tahay, ay ka karaahatihim, karaahiyeysigoodii unbay la mid tahay. Maxay ay karaahiyeysteen? Ikhraaja rabbik, rabbigaa soo saaridiisa, iyaaka adiga uu kaa soo saaray, min beytika, gurigaagii uu kaa soo saaray, bilxaq, ay ikhraaja soo saarid, bilxaqa, xaq ku maran amba ku dheehan. Macnaha xaaladoodan karaahiyeysigoodan ay qaniimada maanta qaabkan loo qaybiyey u karaahiyeysteen, kamaa karaahiyeysigoodii unbay la mid tahay, karaahiyeysigoodii oo kale ayuunbay la mid tahay. Kamaa akhrajaka, ay ka ikhraaji rabbika, rabbigaa soo saaridiisii siday u karaahiyeysteen oo kale, iyaaka adiga uu ku soo saaray, min beytika, gurigaaga uu kaa soo saaray, walxaal bilxaqna walla kugu soo saaray, bixitaan ku maran xaq amba bisababi alxaq, walxaalna uu ku soo saaray. Ina fariiqa, qayb, min almu'miniina, mu'miniinta ka midihi, lakaarihuuna, kuwa karaahiyeysanaya ay yihiin bixiddan aad soo baxday ee aada dagaalka gelayso. Macnaha karaahiyeysigoodan maanta qaybinta qaniimada ay karaahiyeysanayaan, karaahiyeysigooda hore ayuunbay la mid tahay weeye. Tafsiirka ugu sahlani kaa weeye. Ma arkaysaa, culimada qaarkood tarkiib intan ka dheer ayay u qadari karaan, ma arkaysaa, oo macnaha qaarkood waxay leeyihiin kamaa akhrajaka, siduu kuu saaray oo kale, kamaa akhraja, siduu kaaga soo saaray oo kale, rabbuka, rabbigaa, min beytika, gurigaaga uu kaaga soo saaray, bilxaqa, si xaqnimana alle uu kuugu soo saaray, calaa kurhin, qadar markaa, calaa kurhin, karaahiyeyshi dushiina alle uu kuugu soo saaray, karaahiyeysigaasoo min fariiqin min almu'miniin, daa'ifo mu'miniinta xaggooda ka ahaaday, iyagoo karaahiyeysanaya kuu soo saaray. Walxaal ina fariiqa, qayb, min almu'miniina, mu'miniinta ka midii, lakaarihuuna, kuwa karaahiyeysanaya ay yihiin, lilqitaali, dagaal ay karaahiyeysanayaan. Sidaasi oo kale ayuunbay maantana u karaahiyeysanayeen qaybintan. Ay mithlu xaalihim ayaad odhanaysaa, xaaladoodan amba karaahiyeysigoodani wuxuu la mid yahay oo kale kamaa akhrajaka rabbuk, ay ka ikhraaji rabbik, rabbigaa soo saaridiisii karaahiyeysigay karaahiyeysanayeen oo kale, iyaaka adiga uu kaa soo saaray ay karaahiyeysanayeen, min beytika uu kaaga soo saaray, bilxaq, walxaalna uu kusoo saaray, ina fariiqa, qayb, Min almu'miniina, mu'miniinta ka midii, lakaarihuun, kuwa karaahiyeysanaya ay yihiin inay dagaalamaan. Yujaadiluunaka, xaale ay kugula doodayeenna Alla uu soosaa ku saaray, fi lxaq, xaqa ay kugula doodayeen oo ah gelidda ay geli doonaan dagaal oo aanay heli doonin kuwii safarka ahaa, bacdamaa tabayana, intuu u caddaaday dabadeed iyaga, macnaha in jihaad la gelayo, bacdamaa tabayan, intuu u caddaaday dabadeed. Kaannamaa yusaaquun, macnaa way karaahiyaysanayeen xaal ay la mid yihiin, kaannamaa sidii ayaga oo yusaaquuna loo kaxaynaayo ila almowt, geeri sidii xaggeeda loo, kaannamaa, kaannahum waxaabad moodaa, amba kaannamaa sidiio yusaaquuna loo kaxaynaayo ila almowt, walxaal hum ayagu yanduruun ay arkayaanay geeridaba indhaha ay ku hayaan. Wadkuruu, xasuusta, id waagii yacidukum allahu, alla uu idiin yaboohay, ixda daa'ifatayni, labada kooxood mid ahaantood. Laba mafcuul buu qaatay. Wadkuruu, xasuusta, id waagii yacidukum allahu, alla uu idiin yaboohay, ixda daa'ifatayni, labada kooxood mid ahaantood, waa kuwii safarka waday iyo kuwii duulaanka ahaa. Ka bedel annahaa, ixdadaad ka bedelaysa, annahaa midkood lakum idinka inay idin ahaan doonto, annahaa mid ahaantood lakum idinka inay idin ahaan doonto, oo watawadduuna aad jeclaydeen, yacidukum bay ku cadfantahay, aad jeclaydeen anna gayra daati shawka, awoodda ta u saaxiibka ah kayrkood, takuun inay ahaato amba idiin xasisho, lakum idinka ay idiin xasisho. Watawadduuna aad jeclaydeen anna gayra daati shawka, awoodda talihi kayrkeed, takuun inay ahaato lakum idinka inay idin ahaato. Ashawka waxaa la yidhaahdaa awoodda weeye. Asalka lafdigani waa qodaxda, laakiin waa hub, rajulu shaaik, shaa'iku silaax haddii lagu yidhaahdo waa nin aada u hubaysan weeye. Macnaa ta awoodda u saaxiibkaa kayrkeed inay idin ahaato aada jeclaydeen. Oo wayuriidu allahu, allana uu doonayey, idinku waxaad doonayseen safarka dhibteer inaa heshaan, oo wayuriidu allahu, allana uu doonayey, an yuxiqa, inuu sugo, alxaqa, xaqa Ilaahay inuu sugo, bikalimaatihi, kalimaadkiisa alla inuu ku sugo, farida uu jihaadkan idin farayo subxaana wa tacaala. Oo wayaqdaca, wa an yaqdaca, inuu gooyana alla uu doonayey, daabira alkaafiriin, kuwa kaafiriinta ah kooda u dambeeya, macnaa ciribtooda inuu jaro alla uu doonayay. Daabira alkaafiriin istisaal baa loo jeeda, alistisaal in la dabar jaro. Marka daabir waxaa la yidhaha aakhirka weeye. Daabir alkaafiriin, kaafiriinta ka u dambeeya alla inuu jaro subxana wa tacala, dabadooda inuu jaro uu doonayo. Muxuu alla sidaa u doonaya subxana wa tacaala? Liyuxiqa, si uu u sugo, alxaqa, xaqa si uu alla u sugo, wayubdila, waliyubdila, si uu alla u baabi'iyo, albaadila, baadilka si uu alla u baabi'iyo, walow kariha, haba necbaystaan oo ha karaahiyaystaan, almujrimuun, kuwa dembiilayaashii haba karaahiyaystaani, allana sidaa uu doonayay subxaanahu wa tacaala. Oo markaa dee Ilaahay uu ku sugay jihaadka la jihaaday xaqi, ma arkaysa, oo tiro yare ay jebisay tiro ka fara badan, oo nimankii islaamka dhibi jiray ee sanaadiid alquraysh amba qabqablayaashii Quraysheed goobta laftigoodii la daadiyey oo la dhigay. Idwaagii xasuusta, tastakiifuun, aad ka gargaar dalbayseen. Dee rasuulku Ilaahay baryayay, alistiqaasa waa dalab, waxa uu dalbayaa rasuulku maaragtay gargaar ayuu dalbaya, Ilaahay cid aan ahayna lagama dalbo. Idwaagii bal xasuusta, tastakiifuun, aad ka gargaar dalbayseen, rabbakum, rabbigiin, akithnaa aa lahaydeen, allahuma anjiz lii maa wacadtanii. Ma arkaysa, waa istiqaasadu waa baryo, Ilaahay mooyaane cid kale oo laga weydiisan karaana ma jirto. Waxyaabaha jira waxyaaba qofka aad iska weydiisan karto la yidhaahdo maa yaqdir alxay alxaadir, wax qof noole uu ku kari karo oo aada weydiisata, ayada waa baab kale.
Laakiin waxaanu awoodba ulahayn in Rabbi kayrkii la baryo oo amba rasuul la baryo, amba malaa'ig baryo, amba mayti kale, amba awliye kale, waa arrin aan jirin wey. Ma arkaysa in awliyada Ilaahay qaarkood looba yaqaano inay qaar gargaara yihiin? Qawth min asmaa'ihim algawth ayaa ka mida. Waa qadiyad aad u khatar badan, aad bay u khatar badanta qadiyad shirki. Marka dadka muslimiinta waa inay Ilaahay ka baqaan. Maalin walbaad maqlaysaa ya qiyaasa alfuqaraa'i wa amiira albudalaa'i, ya qiyaasa alfuqaraa, fuqarada ka caawiya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahi bijilaani qawthi lwaraa, ilaahi bijilaani gawthi lwaraa buu ku leeyahy, gawthi lwaraa, alwara alkhalq, ina lilah. Ya qaws alacdam ya gawth, mar kale Rabbi baa yidhi bay yidhahdeen, ya qaws alacdam ya gawth, faqultu labayka ya raba algawth id tastakiisuuna, bal xasuusta markaad ka gargaar darbayseen rabbakum rabbigiin, rabbigiin, qisnaa ya gawthu, maxaad u haysataa ciyaar, fastajaaba lakum, ee Rabbina idinku jawaabay, fastajaaba lakum, Allana idinku ajiibay, annii ay biannii anigu mumiddukum kii idinku siyaadin baan ahay. Waa madadii, ma ogtahay? Mumiddukum kii idinku siyaadin baan ahay, bialf kun baan idinku siyaadin doonaa, min almalaa'ika, malaa'igta ka mida, murdifiina xaala kawnihim murdifiin, xaalay yihiin kuwii isdaba taagan, kuwa isfangashan, isdaba socda. Murdifiin, murdafiinana waa la akriya, ism mafcuul. Markaa murdifiina xaalay yihiin kuwii isdaba taagan, isdaba socda, iska soo daba degayaan, ma ogta? Wamaa jacala kama yeelin hu siyaadintaasi waa imdaadka, wamaa jacala uma yeelin hu kordhintaa siyaadintaa malaa'igta laydinku siyaadiyey Allah alla uma yeelin wax kale ilaa bushraa, bishaaro daraaddeed mooyaane. Macnaha inaad ku bishaaraysataan buu Alla idinku yeelay, iyo walitadma'ina inay xasisho bihi siyaadintaa iyo madadkaa samada ka imanaya gurmadkaa inay ku xasisho quluubukum, qalbiyadiinu inay ku xasilaan. Waa madadkaa, ma ogti? Hadda Soomaaliduna shimbir bay madad u taqaanaase, ma ogid? Waa shimbir daalina oo shimbirolaayo ah. Marka waxaad la yaabaysaa dadku markuu muctaqadku iska xumaado inuu u haysto shimbirkaniba inuu weligii awliyada Ilaahay ka midka ahaa inuu yahay. Waa shimbir saad uu cararo, wax alla waxa shimbir agtiisa ku jira jaqaa, mid waliba halkeeda ku gabataa, ma ogti? Oo bahalkaa bakti cunka ah buu ku leeyahy. Waa maskh, waa xadgudub in la yidhahdo awliyada Ilaahay baa bahalkana, ma ogti? Amba mas ah ama musiibo. Shimbir maalin dhan madad aad hayso, madad mood, ma ogti? Habar buu beri buulkeeda ku fadhiistay baa gurigeeda ayuu soo dul fadhiistay shimbirka baaska amba madadku. Markaasay wadaad u timay, tidhi: "Hooyo, gurigaygii baas baa fuulay." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Dee shimbir uun, Ilaahay shimbirihiisaa ka mida ee maxaad?" Hadhow baa wadaad kale u yimi, waa tidhi: "Shimbirkaasaa baalkaa baaskii baa fuulay." Markaas haye, sheekhii baa kusoo siyaartay, adhiga lexdii ugu weynay ayay qashay. Waxaa dhacday baa la yidhaahdaa wadaadkii lahaa waa shimbir shimbir, labadii wadaad kii kalena isaga laftiisu ma dhaamine, bahalkay shimbirka daraaddii u gowracday buu wax ka cunaysna. Markaa waxaa la yidhi kii lahaa bahalkani waa shimbir shimbiraha ka mid ah ayaa si daran u cunay markaa baruurtii. Waxa eegay wadaadkiibaa eegay bahalka ku sheegay shimbirka caadiga ah, markaasuu yidhi: "Baaskana shimbirku sheegay, baruurtana sidaa u cunay," buu yidhi. Baaskana shimbirku sheegay, baruurtana sidaa u cunay. Marka macmiil buu baalku. Wama nasru walitadma'ina ilayna xasisho bihi kan quluubukum, qalbiyadiinu inay ku xasilaan. Wama nasr, nasrigu ma ahanin ila min cindi illah, alla agtiisa mooyaane meel kale kama yimaado. Wama nasru ila min cindi illah, Ilahay agtiisa mooyaane meel kaleba kama yimaado. Ina Allaha la casiiz, Allah aan cidi ka adkaanin weeye, xakiim, waa Allah aan qaldamin subxaana wa tacala. Id waagii xasuusta yugashiikum alla uu idin saaray annucaasa lulo, Iyagoo goo safkii ku jira luloonayaan, cabsidii baa tagtay mar haddii la laamadoodo la lulooday. Id waktigii ay bal xasuusta yuwashiikum alla idin saaray amba uu idinku daday annucaasa hurdo, alle markuu idinku daday lulo, muxuu idinku daday? Amana, aamin ahaansho daraaddeed, amana aamin ahaansho daraaddeed alle markuu idin saaray oo minhu alle xaggiisa ka ah. Bal waagaa xasuusta oo wayunasilu uu dejiyey, waid waagii xasuusta yunasilu uu dejiyey calaykum korkiina uu ku soo dejiyey min asamaa, samada xaggeedana uu kaga soo dejiyey maa biyo, roob baa helay maaragta. Muxuu u soo dejiyey roobkan? Liyudahirakum si uu alla idinku dahiro, liyudahirakum si uu alla idinku dahiro bihi ay bilmaa biyihi, wayudhiba iyo waliyudhiba si uu uga kaxeeyo cankum xaggiina uga kaxeeyo rijsa shaytaan, shaydaanka waswaasintiisii, shakigelintiisi ay ku maydhaan ku dahaaro qaataan, iyo wayudhiba waliyudhiba si uu alla idinka kaxeeyo rijsa shaytaan, shaydaanka waswaaskiisii, tashuushintiisii uu idin waswaasiyey. Waa tadhiir baatina culimada qaarkood way yidhaahdaan, ma arkaysa. Iyo wayuthabbita waliyarbida iyo si uu alla u xidho calaa quluubikum, quluubtiina si uu u xidho, iyo waliyarbida si uu alla u xidho u adkeeyo calaa quluubikum qalbiyadiina, iyo wayuthabbita waliyuthabbita si uu ugu sugo bihi roobkan alaqdaama lugaha si uu alla ugu sugo. Id waagii bal udkur xus nebi Muxamedow, arrintani rasuulku bay tan ku gaar tahay, waayo waxyigan iyagu may ogeyn. Udkur nebigow xus id waagii yuuxii uu waxyooday rabbuka rabbigaagu u waxyooday ila almalaa'ika, malaa'igta alle u waxyooday, annii ay biannii anigu macakum baan ahay, kii idinla jira baan ahay, oo malaa'igta alla soo dejiyey. Ee fathabbituu suga, fathabbituu suga, adkeeya aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey. Saulqii waxaan ku ridi doonaa, saulqii waxaan ku tuuri doonaa fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda waxaan ku ridi doonaa kafaruu gaaloobay alrucba, argagax baan ku tuuri doonaaye. Saulqii waxaan ku ridi fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda waxaan ku ridi doonaa kafaruu gaaloobay alrucba. Fadribuu ka garaaca kuwaa kufriyey fawqa alacnaaq, luqunta dusheeda, waa madaxa, fawqa alacnaaq, fawqa maaragtay, fawqa alacnaaq, madaxyada dushooda ka garaaca. Wadribuu ka garaaca minhum ayaga xaggooda kulla banaan, faraha caaradooda, kulla banaanin faraha caaradooda dhammaan ka garaaca. Qof wax alla wax ayuu tuuraya xanuunka fanaxyada ka garaaca wey. Kulla banaan fanaxyada dhammaantood ka garaaca, waa fanaxyadaasaa lagu dhufanaya. Dalika ciqaabkan iyo dilkani biannahum buu ugu sugnaaday, bisababi annahum ayagu shaaquu inay khilaafeen ay dhinac mareen allaha alle inay khilaafeen iyo warasuulah ilaahay iyo rasuulkiisaba inay khilaafeen. Waman qofka yushaaqiq khilaafa dhinac mara allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisa, fa ina allaha alle shadiid lciqaab, ciqaabadka weeye, ilahay uu ka argudan doonaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala garaac faraha iyo meel kastaba ee ku dhufta baa ilahay yidhi subxana wa tacaala. Culimadu marka aqwaal waxay ku leeyihiin malaa'igtani Beder malaa'igtu ma ka dagaalantay mise kamay dagaalamin? Qolyaha qowl culimada qaar waxay leeyihiin way ka dagaalameen, qolyahana waxay leeyihiin maya, waxay la yimaadeen uun maamadad bay ahaad ilaahay quluubtooda inuu ku xidho iyo adkayn un bay u yimaadeen. Qowl sidaa lihina waa uu jiraa. Laa shaka asaxu alaqwaal inuu yahay qowlka tilmaamaya malaa'igtu inay Beder dagaalka ay galeen. Beder way galeen, waayo waxaad garanaysaa xadiiska Bukhaari waynu deliishan karnaa, rasuulku salawatu llahi wasalam aleyh Jibriil inuu u yimi marka uu yidhi maxaa ku tirisaan ahli Beder? Qaala min afdali lmuslimiin. Rasuulku wuxuu yihi waxaan ku tirinaa kuwa muslimiinta ugu fadli badan, amba kelmad la macno ah wakadalika man shahida badran min almalaa'ika, wakadalika man shahida badran min almalaa'ika. Sidaas iyaguba ahaayeen. Waxaa kaloo jiray iyaga laftigooda nin saxaabiyihii arrintan oo kale inuu goobjoogba u ahaa. Xadiidka Ibnu Cabaas uu warinayo fi saxiixi Muslim waa kii lahaa anigoo eryanaya mid mushrikiinta ka mida, bayna rajulu min almuslimiina yashtadu fi ithri rajuli min almushrikiina amaamahu id samica darbatan bisawti fawqa wa sawt alfarisi yaqulu aqdim xaysuum, faraskiisi weeraya, id nadara ila almushriki Amaamahu fakhara mustalqiya, dim isagoo u dhacay buu arkay, maaragtay qadaadka u dhacay. Fanadara ilayhi faida huwa qad xudima washuqa wajhahu kadarbati sawdi fakhdara dalika ajmaca. Ansaarigu waa kii rasuulka u iman jiray. Rasuulku markaa waa kii ku yidhi sadaqta, dalika min madadi samaai athalitha, waa qoladii samada saddexaad ka timi, ma arkaysaa? Marka Allah wuxu uhi subxaanahu watacaala, ma arkaysaa, waagii ba marka ka garaaca, wadribu ka garaaca, minhum ayaga, kula banaan, fanaxyada dhammaan ka garaaca baa ilahi subaa maaragtay. Dalikum kiinaasi alcadaabu weeye, khabarkaa qadar. Dalikum kiinaasi alcadaabu weeye, ee faduuquu dhadhamiya, cadaabkaa dhadhamiya. Wa ana lilkaafiriin maca oga bimacnaa maca ka dhig. Wa ana lilkaafiriin maca ana lilkaafiriina inuu u sugnaaday ayuu kaasina weliba uu la weheliyaa cadaaba maca ana lilkaafiriina, kaafiriinta inuu u sugnaaday buu kaasina macooda yahay cadaaba annaar, naarta cadaabkeedu inuu sugnaaday. Amba waclamuu ogaada ana lilkaafiriina, kuwa kaafiriinta ah inuu u sugnaaday cadaaba annaari, naarta cadaabkeedu inuu sugnaaday ogaada. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alla rumeeyayow, idaa laqiitum aladiina, idaa laqiitum markaad la kulantaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, zaxfaa xaal ay yihiin kuwa gurguuranaya oo culweyni. Markaa dadku markay fara badan yihiin sida hirka ay kugu soo kacaan, waxaad u qaadanaysaa inaanay dhaqaaqayn oo col fara badan ma dhaq wax gurguuranaya oo kale. Zaxfaa xaal ay yihiin kuwii gurguuranaya, amba xaalaatiidinku kuwii gurguuranaya. Falaa tuwalluu ha u jeedinina hum kuwa aladbaar, dhabarada ha u jeedinina, ha cararina. Waa xaaraam, waa kabiira min alkabaa'ir. Waman qofka yuwalli u jeediya him ayaga yowmaidin maalintaa duburahu dhabarkiisa qofka nimankaa u jeediya, ilaa mutaxarifa xaal uu yahay mid u iilanaya amba u leexanaya liqitaal, dagaal mid u leexanaya xaal uu yahay mooyaane. Mutaxarif yanxarifu ila alqitaal, dagaal buu leexanaya. Aw mutaxayiza xaaluu yahay mid ku biiraaya ilaa fi'a, koox kale oo doonaya col kale inuu ku biiro isaga. Qofka jeestee labadaa midnaba ahayni, faqad baa'a qofkaasi wuxuu la noqday amba uu mutay biqadab, cadho, min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay. Waman yuwalli qofka u jeediya him ayaga yowmaidin maalintaa duburahu dhabarkiisa, ilaa mutaxarifa xaaluu yahay mid u leexanaya liqitaal, dagaal, aw mutaxayisa xaaluu yahay mid ku biiraaya ilaa fi'a, koox kale ku biirayo dee colkiisa ka mida mooyaane, faqad baa'a wuu la noqday kaasi biqadab ayuu la noqday cadho min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay. Wama'waahu hoygiisuna jahannam weeye, wa bi'sa almasiir, meel loo noqdo ayaa baasna. Falam taqtuluuhum maydaan laynin, haysqaadqaadina wey. Ilaahay baa afcaashiisa ammaanaya subxaanahu wa tacaala, wax kastoo ka fulaya ma og tahay. Laysa bixawlikum baa loo jeeda. Falam taqtuluuhum maydaan laynin, walaakina Allaha ha yeeshee alle ayaa qatalahum laayay. Awooddiina iyo quwadiina arrintani kumay imanin, waayo nimanka dee waa yaraydeen, iyaguna way badnaayeen, bale Ilaahay baa idinka hiiliyey. Oo markaa Ilaahay baa laayadeena waxay ka dhigan tahay walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla, macnaa idinkoo yar baa Ilaahay maaragtay. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala wamaa ramayta maad tooganin amba maad ganin id xilligii ramayta aad gantay, walaakina Allaha Ilaahay baa ramaa ganay subxaana wa tacala. Ilahay baa awood idiin siiyey subxaana oo gaadhsiiyey waxaad tuurayseen. Huwa aladii balaga dalika ilayhim, saasay ka dhigan tahay. Ee maaha addoonku inaanu ficilba lahayn, addoonku ficil waa leey. Waliyubliya Ilaahay muxuu sidaa u yeelay subxaana wa tacaala? Alla wuxuu doonayay inuu iyaga madax jabiyo, iyo waliyubliya inuu siiyo almu'miniina, mu'miniinta inuu siiyo, minhu xaggiisa inuu ka siiyo balaa'a siin, siintaasoo xasana wanaagsan, ay cadaa. Ina Allaha alle samiic weeye. Waliyubliya walaakina Allaha Ilaahay baa ramaa tooganay. Muxuu Rabbi sidaa u yeelay? In la madax jabiyo, iyo waliyubliya inuu alla siiyo almu'miniina, mu'miniinta inuu ka siiyo minhu xaggiisa balaa'a siin xasana wanaagsan. Ina Allaha alle samiic, ilaahaan maqalka badan weeye subxaana wa tacaala, addoommadiisa waxay ku hadlayaan o dhan maqla khalqigiisa, caliim waana Allah cilmiga badan wey. Dhalikum alamru arrinku dhalikum sidiinaa weeye, amba alqaradu dhalikum sidiinaa weeye arrinku, alamru arrinku dhalikum sidaa weeye.
Waclamuu ogaada ana Allaha alle muuhinu kaydilkaafiriin, kaafiriinta amba gaalada xeeladooda kii dullayn inuu yahay. Waclamuu ogaada ana Allaha alle amba alamru arrinku dalikum kiinaa weeye. Iyo maxay kale? Wa ana Allaha, iyo wa ana Allaha alle inuu yahay weeye kaasi muuhinu kaydilkaafiriin, kuwa gaaloobay kaafiriinta ah kaydkooda amba shirqoolkooda kii dullayn inuu ahaaday. Amba waclamuu ogaada ana Allaha alle muuhinu, waa khabarkii maogtay, muuhinu kaydi lkaafiriin, kuwa gaalada ah kaydkooda iyo shirqoolkooda kii daciifin ee maaragtay taag darayn doona alle inuu yahay ee dullayn doona, kaydkooda baabin doona. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: in tastaftixuu, haddaad nasri dalabteen ambaad kala in tastaftixuu, kala saarid haddaad dalabteen, faqad jaa'akum, wuu idin yimi, alfatxu, kala saarid baa idin timi weeye. Waxaa la yidhahdaa nimankan mushrikiintii markay soo duulayeen ee ay soo baxayeen bay Kacbada hubkoodii sudheen, Kacbada dhexdeeda istaageen, ee tiirarka Kacbada ay qabsadeen, Ilaahay bay gargaar weydiisteen. Markaasay yidhahdeen ba allahuma ansur cala aljundayn wa akrama alfi'atayn, ma arkaysaa, wa khayra alqabiilatayn, sidaas oo kale saasay u maaragtay gargaar noocaasay la yimaadeen baa la yidhaha. Allahuma aqdacuna liraximi wa aataana bima laa nacrifu, saas oo kale. Marka iyagaaba dalbayba in meesha lagu kala baxo. Marka Allah wuxuu leeyahy: in tastaftixuu, haddaad kala saari dalbateen, faqad jaa'akum, wuu idin yimi, alfatxu, kala saarkii, oo waa la idinkala saaray. Wain tantahuu, haddaad joogsataan, fahuwa joogsigu, fahuwa ay lintihaau. Wain tantahuu, haddaad joogsataan ood gaalnimada ka hadhaan, fa huwa joogsigu khayrun lakum, kii idin khayr badan weeye. Wain tacuuduu, haddaad noqotaan gaalnimo iyo colaadin iyo dagaal haddaad ku noqotaan, nacud, annana waanu noqonno, rasuulka Ilaahay nasrigiisa iyo hiilintiisaanu ku noqon. Walan tugniya, waxba kama tari doonto, cankum xaggiina, walan tugniya cankum, xaggiinana waxba kama tari doonto, fi'atukum badnaantiinu, fi'atukum badnaantiinu waxba kama tari doonto ayuu Alla yidhi subxana. Fi'atukum kama tari doonto shay-a, walan tugniya, waxba kama tari doonto, cankum xaggiina, fi'atukum badnaantiinu shay-a, shaynaba idinkama tari doonto, walow kahurat, haba badato maara isurursigiisani, fi'atukum kooxaysigiinani shay ana idinkama tari doono, walow kahurat, haba badnaado, haba badate eh. Wa ana Allaha, waclamuu ogaada, ana Allaha alle maca almu'miniin, mu'miniinta macooda inuu yahay. Amaba tacliiliya waxaad tidhaahdaa waxaanay wax idinka taraynin, wa ana Allaha, liana Allaha alle inuu ahaaday daraaddeed maca almu'miniina, kuwa mu'miniinta akii la jira. Wa ana Allaha waliana Allaha alla inuu ahaaday daradeed maca almu'miniin. Ya ayuha aladiina duulka aamanuu alla rumeeyayow, adiicu Allaha, Ilaahay adeeca iyo warasuulah, walaa tawallow, ha ka jeedsanina, canhu, Ilaahay rasuulkiisa daacadiisa, walxaal antum idinku tasmacuuna aada maqlaysaan. Ilaahay subxaana walxaal antum idinku tasmacuun, aada maqasheen ood ogaateen waxa uu idinku yeedhaya Ilaahay rasuulkiisu. Walaa takunuu, ha noqonina, kaaladiina, kuwii oo kale ha noqonina, qaaluu yidhi samicnaa, waanu maqalay oo waanu aqbalay, walxaal hum ayagu laa yasmacuun, waxba aanay maqal oo aanay aqbalin oo aanay qaadanin. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina shara adawaab, wax dhaqaaqa kuwa ugu sharka badani. Ina shara adawaab waa jamcu daaba, wax dhaqaaqa ka ugu sharka badani, ka ugu sharka badani, wax dhaqaaqa ka ugu sharka badani cinda Allahi alla agtiisa asummu, kuwa dhagahala weeye, waa kuwa dhagahala, waa jamcu lasam. Albukmu, kuwa afkale een xaqaba sheegin weeye, abkam. Aladiina kuwa laa yacqiluun, aan waxba fahmin een xaqaba qaadanin, waa kuwa noocaasuun iska abaa Ilahay leyi subxana. Samaac alxaq bay ka dhagalayihiin xaqa inay maqlaan, waxay ka aflaayihiin xaqii inay fahmaan oo ay sheegaan. Aladiina laa yacqiluun. Walow calima Allahu, alla hadduu ku ogoon lahaa, fiihim ayaga alla hadduu ku ogaan lahaa, khayra, khayr alle hadduu ku ogaan lahaa, la asmaca, wuu maqashiin lahaa, hum ayaga, la asmacahum ay la afhamahum, Alle ayaa fahamsiin lahaa, xaqa ayuu fahamsiin lahaa hadduu Alle khayr ku ogaan lahaa. Walow asmacahum wa calaa sabiili lfard, hadduu Alle maqashiin lahaana latawallow, way jeedsan lahaayeen. Iyagaaba nooca iska ah. Wahum ayagu mucriduuna, kuwii jeesta weeye. Waa kuwa had iyo jeeraala jeesta ba Alla subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu Alla rumeeyayow, istajiibuu adeec, ajiiba ay ajiibuu, istajiibuu ay ajiibuu, waa siyaada maaragta sinkitaada. Istajiibuu ajiiba lilahi, Alle maqla, iyo walirasuul, iyo Ilaahay rasuulkiisa ateeca, ajiiba. Idaa dacaakum, markuu idinku yeedho. Keebaa faacilka ah? Allah warasuuluhu. Ka kalena maara saas oo kale. Idaa xilliga maqla oo ajiiba, dacaakum Alle uu idinku yeedho amba rasuulkuba idinku yeedho, limaa waxuu idinku yeedho, yuxyiikum idin noolaynaya. Dacaa baynu ku xidhnay. Limaa markuu shay idinku yeedho rasuulku yuxyiikum idin noolaynaya, amba limaa ku ajiiba oo ku adeeca yuxyiikum idin noolaynaya. Waclamuu ogaada ana Allaha Alle yaxuul inuu kala teedo bayna almar'i qofka iyo wa qalbihi, qalbigiisa inuu kala teedo ogaada. Wa anahu, waclamuu ogaada annahu Alle ilayhi xaggiisa uun tuxsharuun in laydiin ururin doono. Macnaha aayaddan waxaa fasiraya xadiiska rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi uu rasuulku lahaa, ma og tahay, maa min qalbin ila wahuwa bayna usbucayni min asaabici raxmaani rabbi alcaalamiin. Ma arkaysaa? Marka quluubta bani aadamku waxay ku dhex jiraan faraha Ilaahay subxana. Marka baynadani mumaasa iyo ilsaaq ma faa'iideynayso oo faraha Ilaahay bay ku dhex jiraan oo Ilahay saas oo kale macnaheedu maaha. Ilaahay bay subxaanahu watacaala fariis dhex yaalla, maca dalika ma taabanayaan. Waxaanu dhahnaa asaxaabu bayna asamaai waalard, masala daruurahan oo kale bayna asamaai waalardi, haddana daruuri dhulkana ma joogaan, samadana ma joogaan. Xadiidku macnahaas oo kale ayuunbuu xambaarsay. Marka Ilahay bay faraha ugu jiraan subxaanahu watacaala. Marka Ilahay ba siduu doono u gala, waa muqalib alquluub. Waclamuu ogaada anahu ilayhi tuxsharuun. Wataquu iska ilaa ka gaashaanta, ka baqa fitna, imtixaan ka gaashaanta baa lilahi subxaana wa tacaala, ay ikhtibaara, waa mixna. Fitnadaasoo laa tusiibanna aan haleeli doonin, amba laa tusiibanna ma haleeli doonto. Wattaquu fitna, fitna ka gaashaanta, laa tusiibanna ma haleeli doonto fitnadaasi aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay ee minkum idinka idinka mid a khaasa, gaarnimo uma haleeli doonto ee bale tacumukum, way idin camimi doontaa wey, way idin way dusha waa idin wada qaadan, ka xun iyo ka wanaagsanba, idaa kahura alkhabar. Waclamuu ogaada ana Allaha alla shadiid lciqaab, ciqaabadka inuu yahayna ogaada. Wadkuruu xasuusta id waagii antum idinku qaliil kuwa yaraad ahaydeen. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ayuu ixsaanku u sameeyey, iyo sidii dee markii la joogay Maka iyo siday ahaayeen, iyo kakaxayntii Ilaahay ka kaxeeyey, iyo siduu quluubta reer Madiina ugu soo jeediyey, wa nasri Ilaahay bay ahay. Wadkuruu xasuusta id waagii antum idinku qaliil kuwa yar aad ahaydeen, qaliilkaasoo mustadcafuun lagu dulaysto fi lardi arlada. Bal waagaa xasuusta, takhaafuuna xaalaad ka baqanayseenna la daciifsado, an yatakhadafakum inay idin gurtaan, inay idin boobaan. Khadfigu waa dhufashada. An yatakhadafakum inay idin dhuftaan annaasu dadku. Bal waagaa xasuusta ee fa aawaakum alla idin dejiyey, idin soo dhoweeyey Madiina, fa aawaakum alla hoy idin yeelay oo alla idin meeleeyey, oo waayadakum uu idinku xoojiyey binasrihi, nasrigiisa alla idinku xoojiyey, hiilkiisa iyo gargaarkiisa, oo rasaqakum alla idinku arsaaqay min aayibaat, ayibaadka waxyaaba wanaagsan wax ka mid a, lacalakum tashkuruun, ay likay tashkuruu, si aad ugu mahadnaqdaan ood Ilahay ugu mahadisaan. Bar markaa xaaladaad Maka aad joogteen ee aad yaraydeen, mustakhafiin aad ahaydeen, mudahadiin ayay ahaayeen, waxaanay ka baqanayeen inay dadku dhuftaan oo loo kala la kala yaaco, waa liqilatihim wa cadami quwatihim, saasay ahaayeen. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alla rumeeyayow, laa takunuu ha khaayimin, ha khiyaamaynina Allaha alleh oo waajibyadu idin saaray a maaragtay kuwa dayaca ha noqonina, warasuul Rasuulka Ilaahayna ha khiyaamaynina. Watakhunuu waa majsuumun fi dakhili xukmi nahyi weeye. Watakhunuu walaa takhunuu ayaad u qadaraysaa. Watakhunuu walaa takhunuu, ha khiyaamaynina. Amaanaatikum, amaanooyinka laydinku aaminayna ha khiyaamaynina. Walxaal antum idinku taclamuuna aada ogsoon tihiin khiyaamadu wax xun oo liita inay tahay. Alamaana waa alacmaal Ilaahay inagu aaminay subxaana wa tacaala, amba farida ha noqoto amba keyrkeedba ha noqoto, waa inaanu qofku wax khiyaamo ah ba aanu la imanin. Ilahay saasuu yihi subxaana wa tacaala. Waclamuu ogaada annamaa amwaalukum xoolihiinu iyo wa awlaadukum ubadkiinu fitna, imtixaan inay yihiin. Waclamuu ogaada ana Allaha alle cindahu agtiisa inuu ku sugan yahay ajrun, ajar inuu ku sugan yahay, abaalmarini aba ajarkaasoo cadiimin weyn. Taana ogaada ba alla yidhi subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alla rumeeyayow, in tattaquu llaha, shardigaasaa ku xidhan. In tattaquu llaha, alle haddaad ka baqataan, yajcal wuxuu yeeli, waa jawaabtii shardiga, yajcal wuxuu yeeli lakum idinka wuxuu idin yeeli furqaana, masderkaa lagu siyaadiyey nunka iyo alfka maaragtay, furqaana kala saarid buu alla idin yeeli, ay furqaana ay faariqan bayna alxaqi waalbatil, amba furqaana badbaado ayuu alla idin yeeli doonaa, amba furqaana kala saarid ay faslan bayna alxaqi waalbatil. Markaa masderkani bimacna alwasfi weeye, furqaana ay macnaa mid kala saara xaqa iyo baatilku alla idin yeelay. Wayukafir wuu ka qarin cankum xaggiina alla wuxuu ka qarin sayi'aatikum buu alla ka qarin xumaanihii aad samayseen, sayi'aatikum xumaanihiina ayuu alla ka qarin. Wayakfir wuu dhaafi lakum idinka dunuubtiina. Wallahu alle dulfadli, fadli allaha leh weeye, dulfadli fadli allaha leh weeye, fadligaasoo alcadiimi weyn. Wadkur xus nebiyow id waagii bal xus baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, bal waagii xus yamkuru ay shirqoolayeen bika adiga ay ku shirqoolayeen aladiina waxa kafaruu gaaloobay, bal markay ku shirqoolayeen xus. Wadkur xus id waagii yamkuru bika yamkuru ay shirqoolayeen bika adiga ay ku shirqoolayeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Maxay kuu shirqoolayeenay doonayeen? Liyuhbituuka inay ku xidhaan darteed ay ku shirqoolayeen, liyuhbituuka si ay ku xidhaan, ma arkaysa, aw amase yaqtuluuka si ay kuu dilaan, aw amase yukhrijuuka si ay kuu masdaafuriyaan ay kaaga saaraan. Oo wayamkuruun, bal wadkur waagii yamkuruun ay ku maaragtay shirqoolka ay samaynayeen. Wayamkuru allahu allana uu shirqoolaayay subxaana wa tacala, tay wadeen wax u dhigma Ilaahayna uu ku waday amba kasii daran. Wallahu alle khayru lmaakiriin, inta wax shirqoosho ka ugu khayrka badan weyn, macnaa qorshihiisa lagama baxsan karo. Markaa saalix bay u tahay cidda makriga samaysa iyo shirqoolka waxay samaynayaan wax ka daran in lagu fuliyo. Markuu Ilaahay sidaa u makrigaa u sameeyo wuu ku ammaanan yahay, wuu ku ammaanan yahay, ma ogta Ilaahay subxaana. Waidaa tutla haddii lagu akriyo calayhim ayaga dushooda aayaatunaa aayaadka yaga haddii marka lagu akriyo, waidaa xilliga tutlaa lagu akriyo calayhim korkooda aayaatunaa marka lagu akriyo, qaaluu waxay yidhaahdaan qad samicnaa waanu maqalay, law nashaau haddaanu doonno, sidanay yidhaahdaan, law nashaau haddaanu doonno laqulnaa waanu odhan lahayn mithla haada kan oo kale, annaga qur-aankan oo kale waanu ku hadli karaa, saasay yidhaahdaan. Ilahay wuxuu in haada maxay yidhahdeen oo kale, in haada ay maa haada ma aha qur'aankani ilaa asaadiiru lwaliin, dadyowgii hore beenahoodii mooyaane. Asaadiir waa afaaciil, sida akaadiib, abaadiil, aqaawiil wama ilaa dalik. Ilaa asaadiiru lwaliin, dadyowgii hore beenahoodii mooyaane, wax kalaba maaha, waa aqaawiishoodii. Wadkuruu bal xus Nabi Maxamedow, wadkuruu bal xus id waagii qaaluu ay yidhaahdeen allahumma ya Allah, allahumma Allahayow, in kaana hadduu ahaaday haadaakani, qur-aanka ayaabay ujeedaane, haadaakani amba rasuulkani huwa alxaqa, huwadaasaa damiirulfasli ah, alxaqana waa khabarkii kaanada eh, huwa alxaqa hadduu ahaaday mid xaq ah oo min cindika adiga agtaada ka yimi, faamdir kusoo ku daadi bay yidhah, faamdir ku daadi, ku shub calaynaa korkayaga xijaara dhagxaan min asamaa, samada xaggeeda nagaga soo daadi bay yidhahdeen, aw itinaa amba noo keen, noola kaalay bicadaab, cadaab noo keen Cadaabkaasoo aliim wa xanuujiya. Oo markay soo baxayeen ayay Kacbada dhexdeeda waxaan ka suuqayayeen, halkiibay yimaadeen oo waata ku daadatay dee marka. Wamaa kaana Allahu, alla ma ahaanin subxaanahu watacaala liyucadiba iyagu markaysi hadday doonaan wamaa kaana Allahu, alla ma ahaanin liyucadiba kii cadaabi hum ayaga, laamuljuxuudki, liyucadibahum kii cadaabi alla ma ahaanin walxaal anta fiihim, adigu nabiga Ilaahay oo dhexdooda aad ku sugan tahay, walxaal anta fiihim, ayaga dhexdooda aad ku sugan tahay. Ilahay xaaladdaa rasuulku dhex joogay cadaab samada kagama soo daadinayn. Wamaa kaana Allahu, alla ma ahaanin mucadibahum, ismu faacil ba hadda loo bedelay, mucadibahum kii cadaabi doona walxaal hum ayagu yastakfiruun, Ilaahay dembi dhaaf ay weydiisanayaanoo ma arkaysaa qaar istikfaar la yimaada iyaga dhexdooda ay ku sugan yihiin. Wahum yastakfiruun, yacni almu'miniina, culimada qaar baa ku fasiray, waayo mu'miniinta ayaa Maka dee markaa joogayo ma imanin ka soocmid ay ka soocmaan ay kuwan ka dhex baxaan. Allah wuxuu yidhi wamaa lahum, maxaa u sugnaaday? Inay cadaab mudan yihin ba Ilahay xaqiijiyey markan. Wamaa maxay baa lahum ayaga u sugnaaday oo anlaa yucadibahum Allahu, an nuunka iyo laamkiiba iskale moogta. Wamaa maxay baa lahum ayaga u sugnaaday oo anlaa yucadibahum Allahu, anlaa yucadibahum Allahu, alla aanu u cadaabi doonin, walxaal maxaanu alla u cadaabaynin hum ayagu yasuduuna ay ka hor joogsanayaan dadka can ilmasjidi, masaajidka ay ka hortaagayiin alxaraami xurmada leh. Way muteen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala inuu alla cadaabo, ma og tahay. Walxaalna ay ka hor joogsanayaan dadka masjidka maa kaanuu aanay ahaanin awliyaa'ahu, xaramka ehelkiisa aanay ahaanin. In awliyaauh ay maa awliyaa'uhu, xaramka ehelkiisu may ahaanin oo cid kaleba ehel umay ahaan ila almuttaquun, kuwa Ilaahay ka baqa mooyaane, kuwaasun baa ehel u ah. Walaakina ha yeeshee akharahum dadka badankoodu laa yaclamuuna ma ogsoon. Wamaa kaana ma ahaanin salaatuhum, salaad kusheegood waa wax iyagu ay la imanaya, salaatuhum salaadoodu may ahaanin cinda albeyt, beytka Ilaahay agtiisa ay ku samsameeyaan ay ku tukadaan, ilaa mukaa foori mooyaane. Way foori gaalaynayaan moogta, waxaan maanta dadka tumaya qaar balaaye iyo xunta inuga dhiga oo ma saas oo kale waa mushaabaha lilkafara. Ilaa mukaa foori mooyaane, waa foori iyo wa tasdiya sacabtun. Xaal ragba maaha. Horta waa mare nebigu wuxuu sheegay inama tasfiiqu linnisaa, sacabtumidda waxa iska leh dumarka ayaa iska leh. Mar labaad waa camal min acmaali ahli lkufri, wamaca dalika waa shay ay cibaado u arkeeyeen, waa tasdiya iyo sacabtun, waa sacab dhow, labadaas wey sacabtumid. Faduuqu, waxaa la odhan faduuquu dhadhamiya alcadaaba dhadhamiya. Maxaa adiga ku wata marka? Rag waaweyn baad arkaysa marka meelaha habla lagu guriyo soo maad arag rag waaweyn sacabka tumaya dib, laa ilaha ila Allah. Haye, qaar kalena waaba iska jiraan oo dooba haystaba diin. Faduuquu dhadhamiya alcadaab, habeen oo dhan qawdahay. Faduuquu dhadhamiya alcadaab, war iska ilaali mar dumarkaa leh, marnana waa afcaasha ahlukufriga. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba dhadhamiya, saasaa lagu odhan doonaa bima kuntum takfuruun, ay bikufrikum, gaalnimadiina daraaddeed ku dhadhamiya. Haye, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunfiquuna way bixiyaan amwaalahum, xoolahooda ayay bixiyaan. Waa dagaalkii dhaqaalaha ma ogta. Yunfiquuna way bixiyaan amwaalahum, xoolahooda ayay bixiyaan. Oo talow miyay kugu caawiyaan? Sababta u bixiyaan Ilaahay baa sheegaya. Liyasudduu, inay kaga jeediyaan bay u bixiyaan dadka can sabiili illahi, Ilaahay dariiqiisa inay kaga jeediyaan. Fasayunfiquuna, mustaqbalka day, fasayunfiquuna waanay bixin doonaan haa maalkooda. Haye, waka adiin alfuluus baa soo bixi doona. Fasayunfiquuna waanay bixin doonaan haa. Uma takuun waxay noqon doontaa calayhim ayaga korkooda ay ku noqon doontaa maalkaasi amba nafaqadoodu xasra, qoomamo. Uma yuglabuun, dabadeeto waa laga adkaan doonaa. Ayaa dhawadin odaya ii sheekeeye, wuxuu yidhi qaar Soomaaliya oo meelaha guryo laga kirkireeyey Galgala oo show waxoogaa la siisiiyo, toddobaadkiiba $50 baa la siiyaa buu nagu yidhi. Markaasa waxay leeyihiin bu ihi ma ayaan diin baanu ka qaadanaynaa, shilimadanu baanu meesha ka qaadana. Hadda waxay moodayaan qofka muslimka ee maanta inuu nasraani noqon, inuu murtad yahay, ma oga, ma og tahay. Uma takunu calayhim xasra uma yuglabuun.
Waa laga adkaan doonaa baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay ilaa jahannam, jahannamo xaggeedaa yuxsharuun loo kaxayn doona, xagga jahanamo loo ururin doona. Maxaa loogu ururinaya amba ay u bixinayaa? Liyamiisa allahu, alla inuu ka sooco, liyamiisa allahu, alla inuu ka sooco ayaa xagga jahanamo loogu kaxaynaya. Alkhabiisa ka xun min adayib, ka wanaagsan inuu alla ka sooco ayaa xashriga dee markaas halkaa la tegaya, ma arkaysa. Iyo wayajcala, waliyajcala alla inuu ka yeelo alkhabiisa ka xun bacdahu barhkiiba rabbi inuu ka yeelo calaa bacdin barhka kale dushiisa, oo fayarkuma uu raseeyo, fayarkuma uu raseeyo, hukaa uu raseeyo, isdul saar saaro, fayarkuma uu raseeyo jamiica xaaluu yahay. Oo fayajcala, maxaa loo jamcinaya? Oo fayajcala, faliyajcala, si uu alla uga yeelo hukaa xun fii jahannam, jahanamo dhex khabiis dad iyo waxay bixiyeen. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba alkhaasiruuna, kuwii khasaaroobay ah. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow liladiina kuwa waxaad ku tidhaha kafaruu gaaloobay, in yantahuu hadday joogsadaan ay xumaanta ka hadhaan, yukfar lahum waa loo dhaafi, yukfar waa loo dhaafi, lahum ayaga maakii baa loo dhaafi qad salafa tegey. Wain yacuuduu hadday noqdaan ay gaalnimadii dib ugu laabtaanna, faqad madat way tagtay sunnatu lwaliin, sunnatu lwaliin kuwii horeba dariiqii lagula dhaqmay baa tegey. Sunnatu lwaliin kuwii hore caadadoodiiba way tagtay, waa qaabkii lagula dhaqmay wey sidii loo halaagay. Markaa sunnadan Ilaahay baa iska leh, ay sunnatunaa fi lwaliin, sunnatu lwaliin kuwii horeba caadadan kula dhaqanay ayaa tagtay oo ah in la halaagi doono. Waqaatiluu la dirirahum kuwan xataa laa takuun ilaa laga waayo, xataa laa tuujada baad odhanaysa, xataa laa takuun ilaa laga waayoba fitna, fitnaba ilaa laga waayo, kaanadana taama ah. Oo wayakuuna xataa yakuuna ilaa u ahaado addiinu diinkuna kulluhu dhammaantiiba ilaa u noqdo lilaahi alleh, aaca ay aaca baa loo jeedaay. Fain intahaw hadday joogsadaan, faina Allaha alle bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan basiir, Allah arkaya wey.
Wain tawallow hadday jeestaan, saasay noqonaysa. Wain tawallow hadday jeestaan kuwaa kufriyey oo Ilaahay ay u hoggaansami waayaan, faclamuu ogaada kuwiina mu'miniinta ahow ana Allaha alle mawlaakum rabbi inuu yahay maaragtay ka arrintiina maamulaya ee maaragtay arrintiina tawaliya amba gargaarihiina ah. Nicma almawlaa mid maaragtay laga wali dhigto ayaa nicmo lahaaday, macnaa alla weeye. Wa nicma annasiir mid naasira oo hiiliya isaga ayaa ugu wanaagsanaaday.
Waalcilmu cinda Allah. Waclamuu ogaada annamaa maadani waa mawsuula weeye, annamaa ay ana aladii midka hanimtum ay hanimtumuuhu, caydka qadar, hanimtumuuhu aada khaniimaysataan oo min shayin waxuun ah, xataa irbadda iyo dunta culimmadu yidhaahdeen, min shay waxuun xaal uu ahaaday kaasi, fa xukmuhu kaa xukunkiisu waa mubtadaynu qadaray, fa xukmuhu kaa xukunkiisu ana khumusahu waa ismigii annadan weeye, lilahna waa khabarkii oo muqadama. Fa xukmuhu kaa xukunkiisu ana khumusahu shan meeloodow meel ahaani, shan meeloodow meel ahaani lilaahi alla inay u sugnaatay weeye, walirasuuli rasuulka inay u sugnaatay weeye. Oo inta rasuulku dhintay waa la bixinayaa, laakiin masaalixda muslimiinta lagu bixinayaa. Walidilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ah inuu u sugnaaday weeye. Waa qaraabatu nabiyi, asaxu laqwaal waa Banu Haashim iyo Banu Mutalib. Oo masalan dee ninkii la odhan jiray Cabdulmanaaf isagu wuxuu dhalay afar inan buu dhalay, oo mid wuxuu ahaa Haashim buu ahaa, ka kalena Mutalib buu ahaa, midna Cabdushams. Saddexdaa nin isku bah bay ahaayeen oo maaragtay islaantii Caatike la odhan jiray baa dhashay. Waxa bah gaara ka ahaa ninkii Nawfal la odhan jiray, Nawfal ayaa isagu maaragtay islaan gaari ay dhashay, ma arkaysa. Markaa afartan nin laba ayuunbaa la siinayaa qaniimada wixii la helo. Shan meelood marka meel loo qaado ayaa khumusulkhumus, meeshii meel shanaadiiba shan meelood loo sii kala qaybinaya. Waa Bani Haashim iyo Bani Mutalib uun, waayo mar qura nimankani kamay bixin, way u hiilin jireen. Oo masalan xataa Bani Haashim iyo Bani Mutalib Markii ay maaragtay nimanka carabtu ay takooreen rasuulka Ilaahay dartiina ay Bani Haashim u takooreen, Bani Mudalib kamay hadhin, hataa shicbigii meeshii gaarka ahayd ay degeen way raaceen. Rasuulka Ilaahay iyagoo u cadhoonaya dartii iyo ximaaya ay u samaynayeen, oo kuwooda muslimiinta ahina daaca lilahi walirasuulihi bay ka ahayd, kuwooda kaafiriinta ahina waxay rasuulka u ilaalinayeen xamiyatan lilcashiira, anifa wax la yidhaahdo, oo dee maaragtay waxay ilaalinayeen qabiilkooda iyo sumcaddooda ayay ilaashanayeen, iyo Abi Taalib ay rasuulka ku taxgelinayeen. Ama nimankii la odhan jiray Cabdishams iyo Bani Nawfal oo kale, iyagoo colaadii carabi ku haysay ayuunba ay ka qayb qaateen. Asaxu laqwaal waa Bani Mutalib iyo Bani Hashim nimanka maalkan qaniimada ah wax laga siinayaa. Quraysh culamada qaariga way jiraan, laakin laa, xagga adilada waa laga xoog badan yihi. Walidilqurbaa, qaraabada kuwa waa qaraabatu rasuulillah, qaraabada rasuulka kuwa u saaxiibka ah buu usugnaaday, iyo walyataamaa, agoonta muslimiinta ah. Dagaal kastoo muslimiintu helaan wixii laga helaa waa in la siiyo, iyo walmasaakiin, kuwa fuqarada ah masaakiinta ah, iyo wabna sabiili, ka socotada ah ee musaafirka ah. In kuntum aamantum billah, in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwii rumeeyey billaahi alla rumeeyey, oo macnaa alla rumaysan, iyo wamaa wa bimaa kii ansalna aanu soo dejinnay calaa cabdina. Ee meesha taqdiir baa jira kalaamkani uu u baahan yahay, waxaad qadaraysaa in sha Allah imtathiluu, macnaa la kaalaya Ilaahay wuxuu idin jideeyey oo ah in qaniimada loo qaybiyo shan meelood oo meelma shan meelood loo qaybiyo. In kuntum haddaad tihiin, in kuntum haddaad ahaateen, in kuntum haddaad ahaateen amba aad tihiin aamantum kuwii rumeeyey billaahi alla kuwii rumeeyey haddii aad tihiin, iyo wamaa wa bimaa kii kuwii rumeeyey haddaad tihiin. Allah bay ku cadfan tahay. Ansalna aanu soo dejinnay calaa cabdinaa, addoonka iyaga aanu ku soo dejinnay Muxamed ah, yowma alfurqaani, kala saaridda yoomkeedana aanu ku soo dejinnay, oo aayaadka Ilaahay muujiyey, malaa'igtu soo dejiyey, nasriguu siiyey, ma arkaysa. Yowma altaqaa, maalintay kulmeenna aanu soo dejinnay. Yowma alfurqaan unbaad ka bedelaysaa. Yowma altaqaa, maalintay kulmeenna aanu soo dejinnay. Yowma altaqaa, maalintay kulmeenna aanu soo dejinnay, aljamcaani, labada col maalintay fooda isdareen. Haddaad rumaysan tihiin sidaa qaniimada u qaybsada, oo sidaas ayaa xukunkeedu noqonayaa. Wallahu alle calaa kulli shay, shay walba qadiir, Allaha karay subxaanahu wa tacaala ee qaadirka ku aweeye. Udkuruu, bal xasuusta, id waagii waktigii bal xasuusta, antum aad ahaydeen bilcudwa, cidwana waa la akriyaa, waa muhallathulcayn baynu odhan karnaa. Wadkuruu xasuusta, id waagii antum aad ahaydeen bilcudwa, degtii aad ku sugnaydeen amba qarkii addunyaa dhowaa ee xagga Madiine xigay, addunyaa dhowaa ee xagga Madiine xigay, bal xasuusta. Wa hum kuwa mushrikiinta ahina bilcudwa ay ku sugnaayeen daantii alquswaa fogayd ee durugsanayd. Oo masalan webigii waadigii Beder uu ku yaalay dooxii ayaa dee muslimiinta iyo rasuulkuna qaybtii Madiine xigtay bay degeen. Waa dhul jilicsan oo bus ah oo aan biyo lahayn bay qaybtani ahayd. Mushrikiintuna waxay degeen daanta durugsan ee xagga Maka xigtay oo biyahuna ay ku dhowaayeen. Safarkooduna iyaga ayuu xagga shaba ka maray, waxaanay u marayeen meel ay uga gurmad karaan. Id waagii xasuusta antum aad ahaydeen bilcudwa aad ahaydeen daantii amba qarkii addunyaa dhowaa ee Madiine xigay, oo wahum ayaguna bilcudwa qarka ay ku sugnaayeen alquswa fogaa amba fogaanta badnaa, fogaanta badnayd, waa mu'anath maaragtay. Waarakbu safarkiina, waarakbu safarkii awrtu u rarnaydna, waa ismu jamc mogta. Waarakbu safarkii awrtu u rarnaydna fii makaan meel uu ku sugnaa, makaankaasoo asfala ka hooseeya minkum idinka, oo xagga xeebta mareen. Waarakbu safarkii awrtu u rarnaydna fii makaanin ay ku sugnaayeen meel, makaankaasoo asfala ka hooseeya minkum, oy dhinaca hoose ee xeebta ay mareen.
Walow tawaacadtum, haddaad ku ballami lahaydeen idinka iyo kuwa mushrikiinta ahi inaad dagaalantaan, lakhtalaftum, waad isku khilaafi lahaydeenoo qoladiin uunbaa ballanka jabin lahayd oo biqi lahayd. Walow tawaacadtum, haddaad isku khilaafi lahaydeen ballanka, ama haddaad ballami lahaydeen oo dagaal inaad ku dirirtaan aad ku dagaalantaan aad ku heshiin lahaydeen, lakhtalaftum, waad isku khilaafi lahaydeen fi lmiicaad, ballanka ayaad isku khilaafi lahaydeenoo markaa dee khilaaf baa waxa dagaalma yimaadeen. Walaakin ha yeeshe e jamacakum bigayri miicaadin, Ilaahay baa idin kulmiyey ballan la'aan. Walaakin ha yeeshee qadar jamacakum bigayri miicaad, ballan la'aan buu Alla idin kulmiyey. Oo muxuu idin kulmiyey? Liyaqdiya Allahu, Alle si uu u xukumo, amraa, amar Alle si uu u xukumo, amarkaasoo kaana ahaaday mafcuula, mid la yeelo, si uu Alle u xukumo subxaanahu wa tacaala. Muxuu Alle ballanka amarkaa uu fulinayo ah amarkaa mafcuulkii waa maxay? Ilaha agtiisa ku qadaraa inuu dee gaaladana jabiyo, muslimiintana uu nusreeyo, uu hiiliyo bay ahayd. Muxuu amarkaa Ilaahay u xukumay? Liyahlika, si uu u halaagsamo, liyahlika, si uu u halaagsamo, man mid si uu u halaagsamo, halaka halaagsamay oo gaaloobay, can bayina ay bacda bayina, cantani bimacnaa bacda ayay noqotaa. Liyahlika, si uu u halaagsamo, man mid si uu u halaagsamo, halaka halaagsamay, can bayina ay bacda bayina, caddayn dabadeed, intii sharciga loo caddeeyey ee maaragtay wax ogaaday dabadeed inuu halaagsamo. Iyo wayaxyaa, waliyaxyaa, si uu u noolaado, man mid si uu u noolaado, xaya noolaaday, can bayina ay bacda bayina, inuu iimaan ku noolaado. Ay yu'minu man aamana can bayinatin ay can xuja, amba cantani bimacnaa calaa weeye, halaka inuu ku halaagsamo, can bayina ay calaa bayina, xujo korkeed inuu ku halaagsamo, hadduu gaaloobayo iyadoo gaalnimadu u caddahay uu lumo. Iyo wayaxyaa, waliyaxyaa, si uu noolaado, man xaya mid noolaaday oo Alla u rumeeyo, can bayina ay calaa bayina, caddayn amba xujo korkeed inuu ku noolaado. Wa ina Allaha Alle la samiic, Allaha maqalka badan weeye, caliim, waa Allaha cilmiga badan subxaanahu wa tacaala. Id waagii xasuusta, tii hore un ka bedel, id waagii bal xasuus xus nebiyow, yuriika uu ku tusay Alle, yuriika uu ku tusay, hum ayaga, Allahu Alle uu ku tusay, fii manaamika, riyo dhexdeeda uu kugu tusay, riyadaada dhexdeeda uu kugu tusay, qaliilaa, iyaga oo yar. Amba id waagii xus, yuriika uu ku tusay adiga, hum ayaga, Allahu Alle uu ku tusay, fii manaamika ay fii nawmika, hurdadaada uu kugu tusay, qaliila, xaal ay yihiin kuwii yar. Dabadeedna rasuulku tiro yar iyagoo a u sheegay, macnaa waxay ka yar yihiin xagga tayada iyo jabinuu Ilaahay uu jabin doonaaye, qaliila iyagoo Alla uu ku tusay. Walow araaka, hadduu ku tusi lahaa Nebi Muxammedow, hum ayaga haddii uu ku tusi lahaa, kathiira, iyaga oo fara badan, la fashiltum, waad jabi lahaydeen. Oo fashalka waxaa la yidhaahdaa jabka fulaynimadu ay weheliso. La fashiltum, waad jabi lahaydeen oo waad fashilmi lahaydeen. Walatanaasactum, waad isku qabsan lahaydeen oo waad ku murmi lahaydeen, fi lamri, arrinka, oo waxba yaynaan dagaalka gelin haddii laynaga tiro badan iyo muran baa iman lahaa. Walatanaasactum, waxaad ku murmi lahaydeen fi lamri. Walaakina Allaha, ha yeeshee Alleh ayaa sallama ay sallamakum, idinka badbaadiyey fashal iyo munaasaco labadaba. Walaakina Allaha, ha yeeshee Alle, sallama ay sallamakum, Ilaahay baa idinka badbaadiyey fashal iyo muranba. Inahu Alle caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye ee ogsoon, bidaati suduur, laabuhu waxay saaxiibka u yihiin, bidaati suduur, laabuhu waxay saaxiibka u yihiin ee ku sugan Ilaaha ogsoon weeye. Markaa jihaad kastoo la galo haddii uu muran yimaado amba khilaaf uu yimaado, shaki la'aan fashalkaasunbaa u yaalla. Waid yuriika, wadkur xus balmebiya, wadkuruu xasuusta, id waagii bal xasuusta, wadkuruu qadartan dambe, Ta horena wadkuruun baad qadaraysaa. Wadkuruu xasuusta id waagii yuriikumuu uu Alla idin tusay, yuriikumuu uu Alla idin tusay hum ayaga, id iltaqaytum markaad kulanteenna Alla id xilligiina Alla idin tusay, iltaqaytum aad kulanteen, fii acyunikum Alla idinku tusay indhihiinna, qaliila iyaga oo yar. Oo dadku markay muslimiintu ay duulayeen ay jihaadka nimankan gaalada waxay u arkayeen tire aad u yar inay yihiin. Xataa saxaabada qaarkood waxay sheegayaan markaanu qiyaasnay waxaanu isnidhi waa nimankuba ma 70 ba, ilaa mid aanu qabanay uu noo sheegay bay leeyihiin inay ahaayeenba nimanku 1000 wax ku dhowba ay yihiin. Waid yuriikumuu wadkuruu xasuusta id waagii yuriikumuu uu Alla idin tusay hum ayaga, id iltaqaytum markaad kulanteen, fii acyunikum Alla idinku tusay indhihiinna, qaliila iyaga oo yar, oo Rabbi iyagii wax yarba idinka dhigo dabadeeta aad ku dhiirateen. Bal waagaa xasuusta. Iyo maxay kale oo wayuqallilukum idinkana uu idin yareeyey, wayuqallilukum idinkana uu idinku yareeyey, fii acyunihim indhahooda uu idinku yareeyey. Oo iyaguna waxay yidhaahdeen wallahi nimankani kama badnaa tiro qalata neefgeela, macnaa 100 ninba kama badnaa ay yidhaahdeen, waa 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeene. Ilaahay muxuu sidaa u yeelay? Liyaqdiya Allah, xikmadda ku jirta yarayntan baa sidan ahayd, liyaqdiya Allahu Alle inuu jaro uu dhammeeyo amraa arrin Alle inuu dhammeeyo, amarkaasoo kaana ahaa mafcuula mid la yeelo, oo ah in Ilaahay baatilkana baabi'iyo xaqana uu hiiliyo. Wa ila Allah Alle xaggiisa uunbaa turjacu loo celiyaa alumuur arrimahana Ilaahay xaggiisa ayuunbaa loo celiyaa weeyi. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu Alla rumeeyayow, idaa laqiitum markaad la kulantaan fi'a koox haddaad la kulantaan, fahbutuu sugnaada, kuwa sugan noqda, wadkuruu xusa Allaha Allana xusa. Waa meelaha baryada Ilaahay la baryaa ay mustajaabada tahay, xilligan iyo aadaanka dabadii iyo waa meelaha dee adiladu ku ansaxday weeye. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu Alla rumeeyayow, idaa laqiitum markaad la kulantaan fi'atan koox haddaad la kulantaan col, fahbutuu sugnaada oo hayaacina, wadkuru llaha Allana xusa, kathiira in badan xusa, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuu si aad u liibaantaan. Wa adiicuu adeeca u hoggaansama Allaha Allana adeeca, warasuulahu Ilaahay rasuulkiisana adeeca, walaa tanaasacuu hadoodina, walaa tanaasacuu arrimaha kala jiidjiidanina. Annasci waxaa la yidhaha in qofba maaragtay shay la kala dhufto oo midba arrintiisa dhinacuu doonaya ula kaco. Walaa tanaasacuu hadoodina oo arrintan ha isku qabanina, waa jihaadkii khatiir bay tahay, oo haddaad doodaan fatafshaluu aad jabtaan, oo watadhaba ay tagto riixukum laydhiinuba, macnaa awoodiinu, riix waa bilaa quwatukum waxiddatukum weeye. Marka Allah wuxuu leeyahay fatafshaluu aad jabtaan haddaad munaasacada aad la timaadaan iyo muranka, oo watadhaba ay tagto riixukum awoodiinuna ay tagto la waayo. Wasbiruu sabra ina Allaha Alleh maca asaabiriin, kuwa sabra kii la jira weeye, kuwaasunbuu Alle macooda yahay, waa maciyatun khaasa. Haddii la sabro ilan jihaadkii sabir buu u baahan yahay, cidda sabirta Ilaahay wuu u hiilinayaa subxaanahu wa tacaala. Walaa takunuu ha ahaan noqonina kaaladiina kuwii oo kale ha noqonina kharajuu baxay. Ilaahay wuxuu farayaa dadka mu'miniinta ah markay jihaad gelayaan inay la yimaadaan ikhlaas, ikhlaas in lala yimaado fii sabiilih, ma arkaysaa dikriga Ilaahayna la badiyo. Waa in laga fogaado tashabuh, la shabaho mushrikiinta oo kibir iyo isla weyni iyo istus iyo xamiya iyo qowmiyad iyo qabyaalad iyo balaayo iyo baas in loo dagaalamo islaamku ma yaqaano. Islaamku wuxuu yaqaanaa in loo dagaalamo liiclaa'i kalimati illahi alculyaa iyo in araadi lmuslimiin laga difaaco cadowga lagana firdhiyo cadowga Ilaahay. Walaa takunuu ha noqonina kaaladiina kuwii oo kale ha noqonina kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka soo baxay, Badara xaala kawnihim badiriin, masderku fii mawdici alxaal buu dhacay. Min diyaarihim guryahooda ka soo baxay, badara ay badiriina, xaal ay yihiin kuwa isqaadqaadaya. Wa ri'aa'a annaasi wa xaala kawnihim muraa'iina, xaalay yihiin kuwa istusaya annaasa dadka. Amba badara kibir daraaddii la soo baxay, iyo wa ri'aa'a annaasi dadka istusid ay istusayaan darteed u soo baxay. Wayasuduuna wa xaala kawnihim saadiina, haddaynu ku cadafno wayasuduuna badaran wa ri'aa'a annaas, sidaasaad u gelaysaa. Wayasuduuna wa xaala kawnihim saadiina, xaalay yihiin kuwa ka jeedinayana soo baxay dadka can sabiili illahi, ilaahay dariiqiisa ka jeedinaya. Wallahu alle bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiid, allaha koobay weeye, allah ayaa koobay subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu xasuusta, wadkur xus id waagii zayana uu qurxiyey lahum ayaga uu u qurxiyey ashaydaanu, shaydaanku u qurxiyey acmaalahum uu qurxiyey. Macnaha camaladooda markuu u qurxiyey ayuu yidhi maanta cidina idinkaba adkaan mayso. Culimada tahay siyarku qaarkood waxay sheegayaan in maaragtay niman carbeed oo meesha deganaa odaygoodu isugu shabaxay oo uu yidhi maanta cid idinka adkaanaysaa ma jirtee wada. Zayana uu qurxiyey lahum ayaga uu qurxiyey ashaydaanu uu qurxiyey acmaalahum. Oo waqaala uu yidhi, shaydaankii baa la hadla oo waxyooday, oo waqaala uu yidhi laa ghaaliba, mid adkaanaya lakum idinka idinma ahaanin, macnaha mid idinka adkaanaya alyawma maanta min annaasi ah, dadka xaggu mid idinka adkaanayaa ma jiro buu yidhi. Cid maanta idinka adkaan karaysaa ma jiro. Wa innii aniguna jaar kii badbaadin baan ahay, ay mujiir lakum idinka, macnaha mid idin badbaadin doona oo idinla safan baan ahay. Markaa labadii saf way isku dhaqaaqeen. Falamaa markii taraa'at ay is arkeen alfi'ataani, labadii kooxood markay is arkeen, nakasa waa uu gurtay, dib buu ugu gurtay calaa caqibayhi labadiisa cidhbood. Waa inuu qofku dib u socdo weeye, nukuusku waa dib u noqosho. Nakasa wuxuu dib ugu gurtay calaa caqibayhi labadiisa cidhbood buu dib ugu gurtay shaydaankii, oo waqaala wuxuu yidhi innii anigu barii beri ayaan ka ahay minkum idinka. Abujahal buu la hadlay, ay saaxiib ahaayeen baa la yidhaha, markuu iska soo dhigay Suraaqa ibnu Malik ninkii la odhan jiray. Markaasuu ku yihi war maanta haddaad ciidan doonayso nin yahow waan kuu soo diri doonaa, amba anigaa ku iman doona. Abujahal baa wuxuu yidhi bay yidhaahdeen, war nin yahow haddii aanu maanta la dagaalamayno alle iyo rasuulkiisa siduu sheegayo nebi Allah, Allah buu ujeeda ayaan odhan lahaaye, haddii uu la dagaalamayo Allah, haddaanu la dagaalamayno alleh sida Maxamed sheegayo, dee maanta cid ina badbaadin karaysaaba ma jiro, dee alle iskama celin karo. Haddiise aanu isaga la dagaalamayno iyo kooxdiisa, maanta cidnaba dee maaragtay uma baahnin sidaas oo kale. Markaasaa wuxuu yidhi waqaala wuxuu yidhi markaa ibliiskii innii anigu barii beri baan ka ahay minkum. Waa caadadiisa inuu awliyadiisa cidlo kaga dhaqaaqo marka naarta la garana waa adiga arkay ee falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Markii ku gaalaysiiye waad garanaysaa markay kufriyaan inuu leeyahay beri baan idinka ahay. Kuwan xataa shayaadiinta caabuda markuu qaado qaar buu u sakhiran, qaar jid caabuda intuu qaado oo hawada uu la duulo samada markuu la marayo ayuu yidhaahdaa amba ii sujuuda amba aan ku tuuro, ima an tasjuda lii wa imaa aan kugu dhufto dhulka aan ku sii daayo. Circiraad buu la marayaa, ma ogtahay suufu xun. Markaasuu halkaa ugu sujuudaya. Waxaa laga yaabaa mar alle markaa uu sujuudu arko inuu gaaloobay inuu haddana dhulka uga baxo suu gaalnimadaa ugu dhinto. Way dhacaan oo maaragtay suufi way qaadi karaan, oo suufigu isagoo halkaa iska jooga laga yaaba carafaba inuu dhigo oo manaasigtii iyo mashaacirta xajka in badan la dhaafiyo isagoo ujeedo kale, labeeta la yidhaahdo wadaadka waxaanu kusoo aragnayba isagoo carafo taagan, goor uu dhoofa iyo goor uu baasaboor qaatay midnaba waa wax dhaca weeye. Bal akhri fataawaha shaykhulislaamka si wanaagsan baad uga fahmi. Inii anigu bari beri ayaan ka ahay minkum.
Idinka beri baan idinka ahay buu yihi. Inii anigu araa waxaan arkayaa, rucbi buu kusii riday weliba. Inii anigu ra'aa waxaan arkayaa, ilaa waa bini aadam oo muslimkooda iyo gaalkoodaba waa u cole. Maa waxbaan arkayaa laa tarawna aydaan arkaynin, wallahi waxaydaan arkayn baan arkaya. Finish, colkiiba jab. Inii anigu akhaafu allaha, alle ayaan ka baqanaya. Been buu sheegaya, waxaan ka baqanayaa buu leeyahy. Dee meesha akhaafu allah, Ibliis xagguu Ilaahay kaga baqay? Ma arkaysa, alle ayaan ka baqanayaa buu leeyahay. Culimadu waxay leeyihiin wuxuu ujeedaa un balaayada malaa'igtan iyo imtixaankan iyo ciqaabkan Ilaahay kuwan kusoo dejiyay, waxaasaan ka baqanayaa buu leeyahy. Wallahu alle shadiid lciqaab, ciqaab adka weeye. Idwaagii bal xus nebiyow amba xasuusta yaquulu ay lahaayeen almunaafiquun, waa nimankii Madiine iskaga hadhay ee munaafiqiinta ahaa, iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda uu ku sugan yahay marad, xanuunku, waa qaar buka. Gara waxaa lugooyey, gara waxaa lugooyey amba waxaa dagay oo hoday, gara waxaa hoday haaulaa'i kuwaasi diinuhum, diinkoodii baa hoday. Nasri baana la siinaya, waxba diintaa madax martay bay yidhahdeen. Waman yatawakal qofka cuskada cala Allah, alle qofka cuskada ee maaragtay Ilaahay un cuskada, fa ina Allaha alle casiiz, allah aan cidi ka adkaanin weeye, lahu lciza walgalaba. Ma arkaysaa, xakiim waa allaha xukun iyo xikmadba isagu leh, xakiim buu ku yahay afcaashiisa iyo aqwaashiisaba. Walow taraa haddaad arki lahayd Nebi Muxammedow, id xilli haddaad arki lahayd yatawafaa ay oofsanayso aladiina kuwa kafaruu gaaloobay almalaa'ika, malaa'igtu ay oofsanayso. Marka almalaa'ikatu baynu ka dhignay faacilka. Culimada qaar yatawafaa ee alle uu oofsanayo ka dhigaa way jiraan, mufasiriinta qaarkoodna waxoogaa bay diidayaan. Idwaagii balxus maaragtay, walow taraa haddaad arki lahayd, lowdani inta way ka duwan tahay oo intu maaragtay ficilka maadiga ah mudaaric bay ka ayay u dhigtaa macnihiisa, waa in xarafkaa shardiga ah. Lowdanina ficilka mudaarica ah waxay u bedeshaa macnihiisa maadi bay u bedeshaa, waa iska macruuf. Markaa taraa waa ficil maadi ah, haddana waxaynu leenahay walow taraa haddaad arki lahayd, sababta maadigaa waxa u jiidayaa waa lowdan weeye. Walow taraa haddaad arki lahayd id xilli yatawafaa ay oofsanayso aladiina kuwa kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso haddaad arki lahayd, yadribuuna xaal ay garaacayso malaa'igtu, halkaa ka xaale, yadribuuna xaal ay ka garaacayso malaa'igtu wujuuhahum wejiyadooda iyo wa adbaarahum dhabarada, oo ay leedahay waduuquu dhadhamiya, wataquulu qadar oo wataquulu ay leedahay malaa'igtu duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, cadaab waxguba, ay almuxriq weeya masalan, cadaaba alxariiqi ay cadaaba almuxriqi, cadaab waxguba dhadhamiya, la ra'ayta amran cadiima, la ra'ayta amran cadiima. Jawaabta lowda inoo qadar, duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, cadaab waxguba, saasay ka dhigantay cadaab almuxriqi, yani dhadhamiya ma arkaysaa cadaab waxguba, la ra'ayta amran cadiima, arrin weyn oo culus baad arki lahayd, ma og tahay. Jawaabta sidaasaad ugu qadaraysaa, ma og tahay. La ra'ayta amran cadiima, arrin weyn baad arki lahayd. La ra'ayta amran cadiiman haa'ilan fadiican munkara. Ibnu Kasiirku intaasoo dhan buu isdaba dhigay isagu. Dalika cadaabkaasi, cadaabkaas iyo garaaciddaa nafta lagaga saaraya, bimaa kii buu ugu sugnaaday, bimaa ay bisababi ma kii sababtiisa ayuu ugu xasilay amba ugu sugnaaday, qadamat ay horu marsatay aydiikum gacmihiinu, iyo maxay kale, wa ana Allaha wa biana Allaha badaw qadar, iyo wa ana Allaha wa biana Allaha alle inuu ahaaday alle subxaana wa bisababi ana Allaha alle laysa inaanu ahaanin alle bidallaam kii dulmiya, facaal siyaqii ayaynu ka dhigaynaa moogta waa nisbe ee bidallaam kii dulmiya alle inaanu ahaanin lilcabiid, iyo wa ana Allaha wa biana Allaha alle laysa inaanu ahaanin alle bidallaam kii dulmiya, ismiga laysaynu qadaraye, lilcabiid addoommadiisa kii dulmiya inaanu ahaanin ayaa cadaabkaasi ugu xasilay oo ugu sugnaaday weeye. Amba walamru qadaro markaa khabar barid, walamru arrinku Ana Allaha alle laysa inaanu ahaanin weeye, inaanu ahaanba weeye, bidallaam kii dulmiya lilcabiid, kii dulmi badan maynaan odhan. Ka da'bi aali Fircawn, ay da'buhum kuwan caadadoodu. Da'biga waxaa la yidhaha qofku wuxuu ka caado dhigto. Da'buhum kuwan mushrikiinta caadadoodu ka da'bi aali Fircawn, fi maxal rafcu yaallaaye, ka da'bi aali Fircawn, Fircawn aalkiisa caadadiisii oo kale weeye, kuwaasun bay la caado yihiin. Da'buhum kuwan caadadoodu amba dhaqankoodu ka da'bi aali Fircawn, Fircawn aalkiisa caadadoodii oo kale weeye, oo gaalnimada ayay kala mid yihiin, waxay kaloo kala mid noqon doonaan halaagana. Iyo waladiina kuwii bay la caado yihiin min qablihim, Fircoonkaaba ka horreeyey amba iyagaba ka horreeyey. Marka kuwaa debigoodii iyo caadadoodii maxay ahayd? Jumladan tafsiiriyadaaba kafaruu way kufriyeen kuwaasi. Kafaruu waxay ku kufriyeen kuwa Fircoon iyo kuwa ka dambeeyey amba ka horreeyeyba, biaayaati illaahi, alle aayaadkiisa ayay ku kufriyeen. Dabadeed faakhadahum Allahu, alle ayaa qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyadooda daraaddood baanu alle ku qabtay subxaanahu wa tacaala uu halaagay. Bacdu waa sababiya. Kafaruu way kufriyeen, biaayaati illaahi bay ku kufriyeen. Faakhada wuu qabtay, hum ayaga Allahu baa qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyadooda daraaddeed baana alla u qabtay subxaanahu wa tacala u baabi'iyey. Akhda casiisin muqtadir. Ina Allaha alle qawiy, bale intuu daba dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala qawiy, Ilaaha awoodda badan weeye, shadiid lciqaab, ciqaabadkana weeye. Dalika cadaaladiisuu Ilaahay ka warramayaa subxaana wa tacaala, gaalnimadooda iyo xumaantoodaasi inay u soo jiiday un halaaga ayaa alla aayaddana ku caddeeyey. Dalika cadaabkaasi biana Allaha, bisababi ana Allaha alle inuu lam yaku inaanu ahaanin buu cadaabkaasi ugu sugnaaday. Dalika cadaabkaasi mubtada ka dhig, khabarkuna ka dambe weeye e, biana Allaha alle lam yaku inaanu ahaanin, waxaa loo xadfay nuunkii litakfiife, lam yakun buu iska noqon la. Dalika cadaabkaasi biana Allaha lam yaku alle inaanu ahaanin darteed buu ugu sugnaaday. Biana Allaha alle lam yaku inaanu ahaanin daraaddeed buu cadaabkaasi ugu sugnaaday. Mugayira, khabarkii kaanada weeye, mugayira kii dooriya alle inaanu ahaanin nicma, nicmo kii dooriya, nicmadaasoo ancama uu u nicmeeyey haa nicmadaba calaa qowm duul uu u nicmeeyeyba alle inaanu halaaginba ayuu cadaabkaasi ugu sugnaaday. Xataa yugayiruu, ilaa iyagu ay dooriyaan oy bedelaan maa kii bianfusihim ayaga ku sugnaa, nicmada haysteen ilaa gaalnimo ay ku bedelaan. Oo iyagoo ladnaadsay iska haystay oo Kacbada Ilaahay degan oo xaram aamina uu ahaa oo aanay gaajo arag, nimco kalena Alla ugu siyaadiyey oo rasuulkii Ilaahay usoo diray ayay kufri la yimaadeen. Ambaba macnaha aayadda wuxuu noqonayaa Ilaahay axadna nicmada kama qaado ilaa qofku dembi uu la yimi mooyaane, oo ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Dalika maaragtay cadaabkani biana Allaha lam yaku alla inaanu ahaanin daraaddeed buu ugu sugnaaday mugayira kii dooriya nicma, nicmo kii bedela, mugayira kii bedela nicma, nimco kii bedela, nimcadaasoo ancama uu nicmeeyey haa nicmadaba calaa qawmin duul, xataa yugayiruu ilaa iyagu ay ka bedelaan maa kii bianfusihim ku sugnaaday. Iyo wa ana Allaha, wa biana Allaha alle inuu ahaaday, wa biana Allaha, wadalika kaasi waxaa kaloo ugu sugnaaday ana Allaha, biana Allaha alle samiicun inuu yahay Ilaaha maqalka badan subxaana wa tacaala calayhim ee cilmiga badan buu kaasina ugu sugnaadayo. Markay xumaan la yimaadeen dee samaca Ilaahay maqalkiisa iyo cilmigiisana uu ku ogaaday, dee Rabbi wuu baabi'iyey subxaana wa tacaala dunuubtooda daraaddeed. Sidaasaanu Alle ku sameeyey Fircoon iyo ciddii maaragtay ahelkiisa ahayd markay dunuubtoodu ay badatay, nimcadu Alla siiyey markay la maaragtay kufri ku bedeleen iyo gaalnimo ayaa Ilaahay markaa halaagay. Da'buhum kuwan markaa dhaqankoodu amba caadadoodu ka da'bi aali Fircawn, Fircawn aalkiisa dhaqankoodii oo kale weeye, kuwa dhaqankoodii uun bay leeyihiin.
Iyo waladiina wada'bu ladii wada'bi aladiina, kuwii maaragtay caadadooda oo kale, min qablihim ayaga ka horreeyey, oo muxuu ahaa dhaqankoodu? Kadabuu waxay beeniyeen biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa ayay beeniyeen. Faahlaknaahum, dabadeed waanu halaagnay. Iltifaat baa dhacay. Faahlaknaahum, dabadeeta waanu halaagnay, bidunuubihim baanu ku halaagnay, dembiyadooda daraaddeed. Wa agraqnaa, waanu hafinay amba qarqinay amba maanshaynay, aala fircawna, fircawn aalkiisii baanu qarqinay. Wa kullun, qolo waliba, ay wa kullun min haaulaai wa haaulaa, kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiin. Tanwiinta ciwad can mudaaf ilayh. Wa kullu waaxidin min haaulaai kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiin. Ina shara adawaab, wax dhaqaaqa waxa ugu shar badani, waa jamcu daaba, ma og tahay? Wax dhaqaaqa kuwa waxa ugu sharka badani cinda Allaahi, alla agtiisa, aladiina kuwa weeye, khabarka halkaa rid, aladiina kuwa weeye kafaruu gaaloobay, fahum laa yu'minuun. Muctarida baa ka dhig, fahum ayagu laa yu'minuun, allaba ma rumaynto. Aladiina kuwa weeye, ka bedelka hore, aladiina kuwa weeye amba aladiina ah oo cadfu bayaanu ka dhigno, aladiina kuwa weeye caahadta aada la ballanka aada la gashay, cahdiga caahadta aada la cahitantay amba aada la ballantantay weeye, ee minhum ayaga ka mid ah, uma haddana yanquduuna jebiya cahdahum, ballankoodi iyo cahdigii aada la gashay jebiya, uma haddana yanquduuna buriya amba jebi baajiya, maaratay buriya amba jebiya cahdahum axdigooda, fii kulli mara, mar kaste, mar kastoo ballan lala gala jebiya, fii kulli mara, xilli walba walxaal la jebiya, hum ay annahum ayagu laa yattaquun, ay laa yattaquuna Allah, allah aanay ka baqan subxaana. Ee fa imaa tahqafannahum, waa intii shardiyada ahayd baa maadaa siladaa ku idqaansan nuunkaa iyo miimka. E fa imaa tahqafannahum, haddaad hesho nimankaa fi lxarbi, dagaal haddaad ku hesho oo aad ka adkaato, fasharid kala firdhi, bihim ay bisababihim, bisababi qatlihim, dilka aad dilayso daraaddii ku kala kaxee, man duul khalfahum ayaga ka dambeeya. Kuwa ka dambeeya waa inay cibro u noqdaan oo aad ku kala kaxayso waddada aan cid damba soo marin. Fa imaa tadkafanna, haddaad hesho hum ayaga fi lxarbi, haddaad ku hesho dagaal, fasharid kala kaxee, kala gee, bihim ay bisababihim, iyagaa sababtood, man mafcuulkii kaas ah, khalfahum ayaga ka dambeeya, kuwaad ka dambeeya waa inay ku cibro qaataane, lacallahum yadakkaruun, likay yadakkaruu, si ay u waansamaan. Wa imaa takhaafanna, haddaad uga baqato, macnaa haddaad ogaato un weeye bay yidhaahdeene, wa imaa takhaafanna, haddaad uga baqdo, min qowm qolo aad ballan kula jirtay, khiyaana, khiyaamo haddaad uga baqato, fambid u tuur, ilayhim ayaga cahdigoodii u tuur, calaa sawaa, xaal aad tihiin kuwii u siman. Mafcuulka iyo faacilkaba ka xaalee, calaa sawaa, xaal aad tihiin kuwii u siman, si cad ballankiini waa ka baxay dheh oo u sheeg. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'iniina, kuwa wax khiyaameeye. Ee dadkaad ballanka kula jirtay haddaad aragto inay ku khiyaamaynayaan, ballankooda u caddee oo si cad uga bax. Walaa yaxsabanna, yaanay u malaynin oo aanay u malayn, iyagaa faacil qiraa'adan ah, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yaanay u malaynin, sabaquu ay anfusahum, qadar markaa. Walaa yaxsabanna, yaanay u malayn, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, anfusahum yaanay ma sabaquu inay baxsan iyay u malaynin, sabaquu inay baxsan doonaan oo alle qaban doonin yaanay u malayn. Inahum ayagu laa yucjizuun, ay laa yucjizuuna Allaha, alle ma wahsigeliyaan, qaar alle wahsigelinaya ma aha, mana baxsan doonaanay, sidaa yaanay u malayn. Waacidduu u diyaarsada, lahum ayaga u diyaarsada, kuwan kufriye, waacidduu u diyaarsada, lahum ay lilkafara, kuwa gaaloobay u diyaarsada, ma stadactum, waxaad awoodaan oo min quwa ah, waxaad awoodaan eed kartaanba u diyaarsada, wa min ribaadi alkhayli, fardaha xidhashadooda ah, amba wa min ribaadi alkhayli, fardaha kuwooda la xidho ah ee dagaal lagu geli kara ah, Turhibuuna xaal aad ku cabsi gelinaysaan bihi kaa aad diyaarsateen caduwa allahi alla cadowgiisa aad ku cabsi gelinaysaan. Waxaagu waa inay dee wax tari karayaan ood wax iskaga celinaysaa weeye. Waayo wax cadowgu ka baqanaya waa inaad haysato. Ma og tahay inaad cidlo ka gaririflaysa? Ma ogta inaad boodh soo qaadata miya? Boodh, laa ilaha ila allah. Ma islaamku waxa uu yaqaanay maaha, laa giririf walaa marayar walaa kada. Turhibuuna xaalaad ku cabsi gelinaysaan bihi kaa aad diyaarsateen baa lili subxaana wa tacaala caduwa allahi alla cadowgiisa aad ku cabsi gelinaysaan iyo wa caduwakum cadowgiinaba waa iyaga un weeyaan, iyo wa aakhariina kuwo kale oo min duunihim kuwa kaba sokeeya. Culimada qaarkood nimankii Bani Qurayda la odhan jiray bay ahaayeen bay yidhaahdeen. Sufyaan Thawri oo kale isagu waxle waa shayaadiinta guryaha ku jirta. Qaar kale waxay yidhahdeen waa munaafiqiinta. Wa hada ashbahu alaqwaal in la yidhaahdo waa munaafiqiinta wey. Wa aakhariina iyo kuwo kale oo min duunihim kuwa kaba dhow, saasay ka dhigan tahay. Oo markay arkaan islaamku inuu xoog leeyahay oo dee awood leeyahay, kiisa miskiinka ee iskaga dhex dhuumanaya silanina dadka maar way baqayaan. Aakhariintaasoo laa taclamuuna hum, kuwa kale oo laa taclamuuna aydaan garanaynin hum ayaga idinku. Allahu alleh mubtada ka dhigo ayaa yaclamuhum ogsoon. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min shayin waxuun ah fii sabiili illahi aad ku bixisaan ilaahay dariiqiisa ku dagaalanka lagu dagaalamaayo, yuwafa waa jawaabtii maaragtay shardiga, yuwafa waa la oofin, ilaykum idinka ayaa laydin oofin, walxaal baa laydin oofin antum idinka laa tudlamuun aan laydin dulmiyaynin, waxba laydinka dhimi maayo weeye. Wain janaxuu hadday u leexdaan kuwa gaaladiihi, ilaa markii hore waxaynu soo marray duur baa layidhi ballankooda u rid, haddiise ay maaragtay u soo leexdaan maaragtay nabadgelyo, wain janaxuu hadday u leexdaan lisalmi, hadday u leexdaan nabadgelyo iyo heshiis hadday u soo baydhaan, fajnax adna u leexo oo la qaado lahaa salmi, salmigaa u leexo, ay almusaalama. Markaa wain janaxuu hadday u leexdaan lisalmi ay almusaalama, heshiis iyo musaalaxa iyo muhaadana hadday u leexdaan, fajnax adna u leexo oo u baydh lahaa, u janjeedhso, famil ilayhaa oo ayaga ka aqbal. Sidaa darteed rasuulku ma arkay mushrikiintu caama alxudaybiya markay rasuulka ka dalbeen sulxiga iyo dagaalka in la joojiyo oo iyaga iyo rasuulka ilaahay ay heshiiyaan oo muddo 9 sanadooda inaan la dagaalamin, rasuulku waa kii aqbalay, iyadoo weliba shuruudihii adadkaa ee qalqallafsanaa ay meesha ku jiraan. Mufasiriinta qaar leh aayaddani waa mansuukha oo xukunkeeda waa la laalay oo biaayatu sayfta ku jirta suuratu lbara inoogu iman doonta aayadda sayfta, ay qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir, aayaddaas weeyaan waa mansuukh. Qowl leh baa jira, qowlkaasi ma aha qowl xoog badan, nadar baa ku jira bay culimmadu leeyihiin. Waayo aayaddaa ku jirta suuratu lbara iyadoo waxay tilmaamaysaa un in nimankaa lala dagaalamo intuu dagaalku suurtagal yahay, laakiin hadduu cadowgu kaa xoog badan yahay uu kahiif uu yahay oo adigaba uu ku baabi'inayo, dadka muslimiinta ah waxaa u bannaan muhaadana wax la yidhaahdo inay heshiis la galaan way u bannaan tahay, sida aayaddaniba ay tilmaamayso. Loo geeyey aayaddan balaas ficilkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yowm alxudaybiya uu sameeyey. Sidaa darteed falaa munaafaata walaa naskha walaa takhsiisa waalcilmu cinda allah. Marka Allah wuxu uhi wain janaxuu hadday u leexdaan ay u janjeedhsadaan lisalmi heshiis iyo maaragtay, fajnax adna ila lahaa watawakal cusko cala allah. Arcad bay ku adiga arkay maanta say samaynayaan. Inahu alla huwa asamiic, allah maqalka badan wey subxaanahu wa tacaala alcaliim. Wain yuriiduu hadday doonaan an yakhdacuuka inay ku khiyaameeyaan, an yakhdacuuka inay ku khiyaameeyaan, fa ina xasbaka ka kugu filani, fa ina xasbaka ay kaafiika ka kugu filani allah alla weeye. Alaysa allahu bikaafin cabdah. Meel kalead ku daasho iyo meel kalead ku meeraysata iyo durbaanaad qaadata iyo awliye la barya iyo wax alla waxba kama jiraan. Oy waa awaaraha ku rog.
Alle weeye, Alle ayaa kugu filan. Markaasaa Ilaahay sii waday: huwa aladii Allaha, huwa Allaha kugu filani, alladii midka weeye ayadaka kugu xoojiyey, binasrihi gargaarkiisa kugu xoojiyey, iyo wa bilmu'miniina mu'miniintaba. Alta'yiidu binasrihi wa bilmu'miniin. Markaa maaragtay kufilaanshaha iyo ta'yiidka ayaa kala duwan, waa kala laba macne. Markay xasbuna Allah wa nicma alwakiil, waxa kaafinimada Ilaahay ayuunbaa iskale, ta'yiidka mu'miniintu way yeelan karaan. Ayadaka binasrihi kugu xoojiyey nasrigiisa, iyo wa bilmu'miniin, waallafa kulmiyey, bayna quluubihim quluubtoodana kulmiyey ee mideeyey. Dadkaad ogeyd oo colaada iyo balaayadaad ogeyd haysatay buu Ilaahay mid ka dhigay. Low anfaqta haddaad bixin lahayd Nebi Muxamedow, maa fi lardi arlada waxa ku sugan haddaad bixin lahayd, jamiica xaalu yahay markaasi, maa allafta maad kulmiseen, bayna quluubihim quluubtooda isumaad keenteen wax walba haddaad bixin lahayd. Walaakina Allaha ha yeeshee Alleh ayaa allafa kulmiyey baynahum ayaga dhexdooda. Inahu Alle casiiz, Ilaahaan cidina ka adkaanin weeye, xakiim. Annagaa dad isu keenna iyo annagaa waxaan le iyo anaa waxaan dhaliye iyo waa hodhodho. Nebi Maxamed baa le wax alla waxaad haysaa haddaad bixin lahayd sumaad keenteen. Macnaha rasuulkuna wuxuu suu keenay alislaam, Ilahay kitaabkiisana ayaa dadka kulminaya oo jamcinaya oo mid waliba xaqu u leeyahay u sugaya. Yaa ayuha nabiyu nebiyow, xasbuka ka kugu filani ay kaafiik Allahu Alla weeye. Yaa ayuha nabiyu nebiyow, xasbuka ka kugu filani Allahu weeye. Waman fii mawdici khafd ayuu yaalaa, asaxu tafsiir sidaas weeye. Waman waxasbu man, midna kii ku filan weeye. Haddii kale suufi baa kuu iman oo waman baa ku kaafiya ayay noqon intuu Allah ku cadfo oo mankani fii maxali rafcu yaallaa buu ku odhan doonaa. Waman mid baa kugu filan itabacaka ku raacay oo min almu'miniina ah. Waxasbu man midkii ku filan weeye Alle. Waxasbu man duulkii ku filan weeye itabacaka ku raacay oo min almu'miniin, mu'miniintana isaga ayaa ku filan. Waxasbu man shahida macaka, sidaasuu yahay. Yaa ayuha aladiina yaa ayuha nabiyu nebiyow, xarid ku tirtirsi almu'miniina mu'miniinta ku tirtirsi amba ku dhiirigeli cala alqitaal dagaal ay dagaalamaan, waa jihaad ay jihaadaan oo de wixiisa iskale. In yakun hadday ahaadaan minkum xaggiina markaa amba maaragtay haddii la helo amba ay xasilaan 20 hadday xasilaan, faacil ba aynu ka dhignay kaanadu hadday taam noqoto, 20kaasoo saabiruuna ah kuwa sabray. In yaku hadday ahaadaan minkum xaggiina 20 haddii la helo ambaba hadday ahaadaan saabiruuna sabray oo sabir lihi, yaglibuu waxay ka adkaan, bimacnaa ha ka adkaadeen, hala diriraan weeye, waa khabarun fii macna alamr. Yaglibuu way ka adka, waxay ka adkaan 200 200 bay ka adkaan, macnaa 200 hala dagaalamaan oo ha ka qaalib noqdaan. Wain yakun hadday ahaadaan minkum xaggiina 100 100 yaglibuu ha ka adkaadeen. Khabarka waxay uga ordayaan dee 100 mu'miniintoo la jabiyey baa dhici karta bay yidhaahdeene. Yaglibuu waxay ka adkaan, macnaha ka adkaadaan alfa kon min aladiina kuwii kamida kafaruu gaaloobay. Maxay uga adkaanayaan? Biannahum inay yihiin qowm duul laa yafqahuun aan waxba fahamsanayn. Macnaha waxaa laga hadlayaa dee Ilaahay iyo kelnimadiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo wax ay fahamsan yihiin baanay jirin. Alaana hadda ayaa khafafa Allahu alla uu ka fudaydiyey cankum xaggiina waajibka ah in labadii maaragtay 10kiina 200 la dagaalamaan, 100kiina inuu 1000 la dagaalamo, ninkiiba 10 buu la dagaalamayaaye ayuu alla ka fudaydiyey. Wa calima alla wuxuu ogaaday subxaanahu wa tacaala ogaa anna fiikum idinka dhexdiina inuu ku sugan yahay dacfa, ana dacfa waa khabarkii, waa ismigii oo dib u dhacay, ana fiikum dacfa, ducfana waa lakri. Fain yaku hadday ahaadaan minkum xaggiina 100 100 hadday ahaato 100kaasoo saabira, yaglibuu ha la diriraan oo ha ka adkaadaan 200 200. Wain yaku hadday ahaadaan minkum yakun hadday ahaadaan minkum xaggiina 1000 1000, yaglibuu ha la diriraan oo ha ka qaalib noqdaan 2000 2000. Ninkii baa laba kusoo hagaagaya biidni, yaglibuu way ka adkaan bialfayn biidni illahi bay kaga adkaan. Wallahu alleh Maca asaabiriina, kuwa sabra ayuu kii la jira wey. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen wain yakun hadday ahaadaan minkum xaggiina alfun yaklibuu way ka adkaan alfayni bay ka adkaan biidni illahi baanay kaga adkaan, wallahu allana maca asaabiriin. Laakiin haddii sabirka la waayo oo galdaloolo kale ay jirto, marka wacdigan iyo khabarkani sidaa dee noqon maayo ee imtixaan baa iman doona oo waa la jabi doonaa weeye. Maa kaana uma habboona linabiyin, waa la iska nakiriye maaragta. Maa kaana uma habboona linabiy, nebina uma habboona an yakuuna inay u ahaadaan lahu isaga asraa maxaabiis, inuu maxaabiisba qabto. Kuwii Beder baa lagu canaananayaa. Xataa yudkhina ilaa uu ku xoogaysto, sidii macno laasim bal iskaga wad, xataa yudkhina ilaa uu ku xoogaysto ku awoodaysto fi lardi arlada, amba xataa yudkhina ilaa uu ku dabar jaro kuwa kaafiriinta oo ku xarkajiyo ku qallajiyo fi lard. Turiiduuna waxaad doonaysaan, waa Beder waxa fidyadii baa lagu haystaaye, turiiduuna waxaad doonaysaan carad addunya, adduunyada dhaldhalaalkeeda. Caradka waxa le waxa dhaldhalaalka haydhhaydhka ah. Carad addunya, adduunyada dhaldhalaalkeeda doonaysaan ba dhalanteedkeeda. Wallahu allana yuriidu wuxuu doonaya alaakhira, aakhiro inaad ajar heshaan. Wallahu alle casiis ilaahan cidikaadkaanin weeye, xakiim. Lawlaa haddaanu ahaanin kitaabun kitaab, haddaanu ahaanin qoraal, qoraalkaasoo min allahi alle xaggiisa ka ahaaday, qoraalkaasoo sabaqa tegay mawjuud. Khabarka lowda laada waa la qadaraa, waana waajib baabuu leeyahay ninka la yidhaahdo Ibn Malik fii khulaasatihi. Lawlaa haddaanay ahaanin, haddaanu ahaanin kitaab qoraal, kitaabkaasoo min Allah ilaahay haddaanu qorin, qoraalkaasoo sabaqa tegay mawjuud, qadar khabarka waa la qadaraaye. Lamasakum waxaa idin taaban lahaa, waa jawaabtii markaa tani lowlaada. Lamasakum waxaa idin taaban lahaa fiimaa kii sababtiisa waxaa idinku taaban lahaa, fiimaa ay fii sababi maaragtay bisababi ma, fiimaa kii sababtiisa waxaa idinku taaban lahaa akhadatum aad qaadateen, waa madax furkii laga qaatay ahlubedere, cadaab baa idinku taaban lahaa cadiimu weyn. Ee fakuluu cuna mima kii wax ka cuna hanimtum aad khaniimaysateen xalaalaa xaaluu yahay mid xalaala, ayiba xaaluu yahay mid wanaagsan. Wataquu llaha ilaahay ka baqa, ina allaha alla gafuur, allaha dembi dhaafista badan weeye, raxiima waana allaha naxariista badan leh. Yaa ayuha nabiyu nebiyow, qul waxaad tidhaahdaa liman waxaad ku tidhaahdaa fii aydiikum gacmihiina ku jira oo min alasraa maxaabiista ah, raggiiba ka calaacalayay dee maaragtay waxaan laga qaadaya min alasraa maxaabiista ka mid ah. In yaclam allahu alla hadduu ku og yahay, in yaclam hadduu ku og yahay allahu alla fii quluubikum quluubtiina alla hadduu ku ogsoon yahay khayra, hadduu ku ogsoon yahay yu'tikum wuxuu idin siin khayraa mid ka khayr badan buu idin siin, mimaa kii ka khayr badan, mimaa kii ka khayr badan ukhida la qaaday minkum idinka la idinka qaaday. Ragga qaar baa yidhi islaam baanu ahay wax lamida. Wayakfir waanu dhaafi lakum idinka dembigiidina uu idin dhaafi, wallahu alla gafuur allaha dembiyada dembi dhaafista badan weeye, raxiim. Wain yuriiduu hadday doonaan khiyaanataka hadday doonaan nebi Muxamedow, faqad khaanuu llaha allaba horay u khiyaameeyeen, faqad khaanuu llah allaba way khiyaameeyeen min qablu hore, oo weligood bay gaalnimo iyo xumaan la iman jireen. Faamkana ay faamkanaka alle ayaa kuu sugay oo kuu gacan geliyey minhum ayagii, alle ayaa maanta kuu jebiyey. Faamkana ay faamkanaka ilaahay baa kuu sugay oo kuu gacan geliyey minhum ay xaggood, macnaha rabbi baa kuu qabtay weeye. Wallahu alla caliim, allah cilmiga badan weeye, xakiim inaan qaldamin. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaaday, biamwaalihim ku jihaaday iyo wa anfusihim fii sabiili illahi ugu jihaaday, naf iyo maalba ku bixiyey, sidaasaa khuruujkoodu adeer ahaaye. Iyo waladiina kuwa aawow dejiyey, sidaas weeye iiwaagu, iyo waladiina kuwa aawow dejiyey wanasaruu u gargaaray waa ansaartii, ulaa'ika duulkaasi bacduhum barhkoodba awliyaau bacd, barhka kale ee awliyadooda kuwaasunbaa ehelisu ah. Waladiina kuwa aamanuu alla rumeeye walam yuhaajiruu aan hijroonin, waa wujuubka markay ahayde, maa lakum idinka idinma ahaanin min walaayatihim, wilaayatihimna waa la akriyaaye, min walaayatihim xagga wilaayadooda xaal uu ka mid ahaaday, min shay ay shay-un waa mubtadiyo muakhara, maa lakum idinka idinma ahaanin Ay maa shay-un shay idiinma ahaanin, maa shay-un shay ma ahaanin, lakum idinka kay idiin sugnaaday min walaayatihim xaal uu ka mid ahaaday iyaga xidhiidhintooda iyo ehelka dhigashadooda, xataa yuhaajiruu ilaa ay ka hijroodaan. Wain istansaruukum hadday idinka hiil dalbaan, idinka gargaar dalbaan, fi ddiini diinta hadday idinkaga gargaar dalbaan ay qolo kale is haystaan, fa calaykum korkiina waxa ah annasru uhiilin baa saaran, ilain diintii baa lagu haystaaye, ilaa calaa qowm qolo aydaan uga hiilinayn mooyaane, ilaa calaa qowm qolo aydaan uga hiilin mooyaane, qoomkaasoo baynakum idinka dhexdiinna iyo wa baynahum iyaga dhexdooda miithaaq cahdi uu yaallo. Cid cahdi idinka dhexeeya hadday jirto ha ku bilaabine kuwa iyaga u kaadiya weeye. Marka cahdigu muddadiisa ha gaadho, ballanka ha jebina haddaydaan u caddaynin. Wallahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiir, allah arkaya weeye. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacduhum barhkoodna awliyaau bacdin, iyagunbaa wax isu ah. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay saaxiibaanu nahay, walaalaanu nahay, Afrikaan hodhodho. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacduhum barhkood baa awliyaau bacdi, barhka kale awliyadiisa aliimaan bes. Ilaa tafcaluuh waa intii shardiyada ahayd iyo laadii naafiyada ahayd oo iskale un wey. Ilaa tafcaluuh haddaydaan samaynin, ilaadii istinaaga ahayd ha u qaadanin, waa in laa ilaa tafcaluuh haddaydaan samaynin hukaa laydin faray, takun waxaa dhici ay taqac, waa kaanadii taamada ahayd weeye, khabar uma baahna. Takun ay taqac waxaa dhici fitna ayaa dhici, balaaya ayaa dhici iyo gaalnimo fi lardi arlada iyo wa fasaad, fasaad baa dhici kabiir wey. Maxaa gaalnimo taalla, maxaa khalaaco taalla, maxaa akhlaaq xumo taalla, balaayadaasoo dhan baa dhacaysa wey. Ay in lam tujaanibu lmushrikiina wa tuwaalu lmu'miniina wailaa waqacat fitnatu fi nnaas, wa huwa iltibaasu lamri waاkhtilaadu lmu'miniina bilkaafiriin. Waaba loo hijroodayba, warba mahayo wadaadkii. Waladiina kuwa aamanuu alla rumeeye wahaajaruu hijrooda wajaahaduu jihaaday fii sabiili illah, iyo waladiina kuwa aawow dejiyey ayaad odhanaysaa, wanasaruu uhiiliyey, ulaa'ika duulkaasi hum lmu'minuun, kuwaas ayaa mu'miniina xaqa dhabnimo. Nimankaa far lama saari karo. Alsaxaabatu kaalcayni wa dawaau lcayni tarku lamsuha lamsaha. Ma aragtay, saxaabadu waa isha oo kale, isha dawadeeduna waa taabashadeedoo laga tago. Haddii isha qori kaa galo oo aad marmarta ka warra, waad isku fogeynaysaa, soo maaha? Ha taaban nimankaa, ha taabanin. Radia allahu canhum waraduu canhu, shahaadad bay haystaan. Man anta xataa tara, Mucaawiya kan ahaa, Cali baa kan ahaa, kan edab daro wey. Allah wuxuu leeyahay ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa, lahum makfiratun bay leeyihin wa risqun bay leeyihin kariim. Waladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey min bacdo, kuwaa dabadood, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaaday macakum, fa ulaa'ika kuwaasina minkum idinkay idinka mid yihiin. Wa ulularxaami kuwa qaraabada u saaxiibka ee xigtadaysi bacduhum barhkoodba awlaa kuwii ku xaqnimo badan weeye bibacdin barhka kale fii kitaabi illahi kitaabka alle dhexdiisa, waa xagga dhaxalka, qaraabanimay isku dhexlayaan, markaa la iskuma dhexlaayo xilfigi iyo wixii la mid ahaa. Ina allaha alla bikulli shay shay walba caliim, allaha ku cilmiga badan weeye. Ma arkaysaa? Walilahi alxamdu wa huwa xasbuna wa nicma alwakiil. Wasubxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.